Maqnuudkan Ilaahay muxuu noogu mara? Ilaahay noogu nanaabiyey maqnuudkan Ilahay qaban waaye. Boqorka shanta Soomaaliyeed baan ahay, boqorka shanta Soomaaliyeed baan ahay. Soomaalidii sababtaan kaa caraabaystay sidii qof waalan, dameer iyo dameer Kudhaa. Ya boqorka ummadda Soomaaliyeed baan ahaa ninkii lahaa Soomaalida sababtaa ka xaraabaysatay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Muniiro, aad baan ku salaamay. Suldaan, soo dhowow, aad baan ku salaamay, soo dhowow. Libaax, ala soo dhawaada, ala soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo Nasraay, aad baan ku salaamayaa. Ismaaciil, aad baan idiin salaamaya. War dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Reer Somaliland meel kasti aad joogtiin aad baan idiin salaamayaa. Wixii baa inuu soo noqday khaniiskii baa inuu soo noqday, khaniiskii odaygii wallaahi khaniiska ah Maar Mulla, odaygii Maar Mulla ee odhan jiray shanta Soomaaliyeed baan wadaad u ahay, shanta Soomaaliyeed baan wacdiyaay, khaniiska ah ee kitaabada waaweyn sitay. Aad baan ku salaamayaa boqorka Can Faaraxow, aad baan ku salaamayaa Maxamed Aamiin Cali saaxiib, aad baan ku salaamayaa, soo dhowow. Leyla, aad baan ku salaamayaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Alla soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada. Maqnuudkan baynu ka hadlaynaa, maqnuudkan tolkii talow kaariyoon mayn lahayn, kaariyoon ay ku qaataan. War Muniirow, dadkii cabaadayaad saaxiibada ahaydeen cabaadayay Dabcasar free, Dabcasar alla sii daayo, Dabcasar wanagaa sii daynay. Maxamed Cali, aad baan saaxiib ku salaamaya. Futa Casar wanagaa sii daynay, Jabuuti baa loo diray. Jabuutina waxay tiri habeen seexan maayo, habeen seexan maayo bay tiri Jabuuti. Ninka la yidhahdo Futa Casar. Hodan Cabdiye, aad baan walaal ku salaamaya. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuna Mandeersan, aad baan walaal adna ku salaamaya. La soo dhawaado. Waa maqnuud weyn weeye, maqnuud weyn weeye. Daboolo Casar, ninkii la odhan jiray Daboolo Casar, markuu ka tegay Somaliland diyaaradda saa markuu ku raacay, wuxuu ku hadlayay wadinka arkayey, wuxuu ku hadlayay wadi arkayay. Waa oday waalan, qof waalan weeyo, isma ma garanayo. War diyaaraddan armay ku soo celisaa, diyaaraddan meeshay kaa keentay bilaahi kugu soo celisaa. Yaa diyaaradda markuu soo fuulu Somaliland soo caayay, diyaaradda lugta markuu saaray Futa Casar bu isaga iyo kiisii yaraayo uu wato kamarada dee ku qabtay. Somaliland dal maaha, Somaliland waan ka tegayaa, Somaliland wata lagu soo celiyey. Iminka saaka telefoonkii ugu horreeyey ee soo waan soo qabanaya abwaano yala suga abwaan macanayo. Telefoonkii ugu horreeyey ee saaka markaan kacay isoo garaacay wuxuu ahaa Dabcasar iyo laba oramaa baa ku jira Hargeysa, jeelka Hargeysa. Horta jeelkan dee jeelkan Hargeysa Dabcasar isagaa raba, Futa Casar jeelkan Hargeysa isagaa raba. Jeelka Hargeysa Dabcasar ma rabee, ee Dabcasar baa jeelka Hargeysa raba. Sonaga inagu sii daynay, so ninkalaa sii daaya, Daboolo Casar da sii daaya meelaha qalqaylinayay. Ya oday baa beri Islaam buu qabay, islaam buu qabay. Islaanta waxay u dhashay 13 carruur ay u dhashay, maasha Allah, 13 carruur islaanta u dhashay. Islaantii suu qabay maalintii dambe tolkii baa u yimi, waxay ku idhaaheen wareedhe Xaaji Cabdilaahu. Markaasuu yidhi hee, markaasuu yidhaheen waxaan rabnaa inaad gabadhayda noo sii daysid, islaantan waa lagaa furayaa, sii daa. War matan buu yidhi, matan baad iminkay ka rabtaan aniga inaan furo tan 19-ka carruur aan ka dhalay ee xaggaan aan u jeediyey, xaggaan aan u jeediyey, aan waxba kaga tegin baad rabtaan soo ma ahaa? Dee kaxaysta buri dawataas kaxaystoo kaariyoon ku qaata. Dabcasar iminka islaantii buu la mid yihi, islaantii 19-ka carruuroo dhashay ee ninkeedii de laga kaxeeyo Dabcasar de la mid yihi. Waanu sii daynay, naga tag baan ku nidhi Dabcasarow, Futa Casarow, saliiddaada qaado, waxaagoo dhan guro, daasadahaaga guro, waddanka nooga bax. Haye, dadkii qalqaylinayey ee lahaa Somaliland waa cunsur oo Somaliland waa dad xunxun, Dabcasar waanu soo dhoweynay, timahaanu ka xiirnay, waanu maydhnay, laba sharabaadoo barooyaa loo dhiibay. Waxaa lagu uri Dabcasarow, masaajidkan aad gelaysid, dadkan aad ugu tegaysa masaajidka sharabaadadoodu waa nadiife, sharabaadadan buuqaya qaraxsan iska bixiyo, labadan sharabaad xidhay nadiifta. Masaajid baa la geeyey, waa la tujiyey, qof caadiyaa laga dhigay. Sii daayaa tiri, waanu sii daynay, Jabuuti ban ayaanu geynay. War aad baan abti ku salaamayaa, riyamay ku aragtayo abti, aad baan ku salaamaya abti. Wixii baan la yaabanay, qadaadweyntii baan la yaabanay, mugti nawaalayo meelaha Futa Casar fariidaa guraya. Shalay tola si fiican baa loo baadhay Dabcasar, Futa Casar shalay tola si fiican baa loo baadhay.
Si fiican baa adduun laydinka leey loo gacan mariyey, ey baa baadhay, naga bax baan ku dalka nooga bax. Hay, Jabuuti buu tegey. Jabuuti markuu tegey, Jabuuti dal Soomaaliyeed soo maaha? Ila waa kii lahaa shanta Soomaaliyeed baan madax u ahay, shanta Soomaaliyeed madaxweynahoodaan ahay, waxyaaba noocaasa waa kii gurayay. Soomaali weyn, futa weyn, Soomaali weyn baan rabaa, Soomaali weyn. Hay, Jabuuti dal Soomaaliyeed may ahayn? Ma Ugandhiis baa mise waa Etoobiyaan? Jabuuti soo dal Soomaaliyeed maaha? Way diiday, habeen inuu seexda way diiday. Waa makhnuud bay yidhaha ninkan, waa makhnuud, nalama seexanay yidhaha ninkan annaga la yidhahdo Futa Casar. Iminka calaa kulli xaal Futa Casar waan idiinu haynaa, qadaadi weyney Futa Casar iminka waan idiinu haynaa. Ee kaariyoon soo dirta, kaariyoon ma idin lahayn, kaariyoon aan idiin soo saarno. Futa Casar kaariyoon aan idiin soo saarno, da soo dirta. Hadalka badan iska daayo, naacda iyo waxaa iska daayo, iyo free Dabcasar iyo waxaas uga dhamaata. Kaariyoon ma leedin? Kaariyoon Dabcasarda idiin soo saarno. Ya aad baa ku salaamaya Abdi Maxamedow, aad baa ku salaamaya war Cabdisamed, aad baa ku salaamaya dhammaantiin, aad baa ii salaamaya. Dabcasar halkaa ina ka dhigay filinkiisa odaygan, bal dhegeysta. Reerkaa Daarood la yidhaha wuu ceebeeyey Somaliland, Soomaalidii waa ceebeeyey. Ninkan bal dhegeysta, ninkanaan idin haya bartan iminka idin daawasiin doonaa waa makhnuud, waa gey nooca dabada dee laga cuno weeye, dabada dee laga dubeeyo. Kii naasaha waaweynaa adeerkii weeye, kii naasaha waaweynaa ee lahaa Isaaq bay cunay, Isaaq bay farxumeeyey, meelaha kale ahaa candhada weynaa adeerkii weeye. Ninkana wuu ceebiyey, ciwaanka waxaa looga soo dhigay waa kan, wuxuu ku leeyahay Australian first gay imaam Nuur Warsame. Waxaa la ku leeyahay waa ninkii ugu horreeyey ee gay noqda ee masaajid tujiye weeye. Waa nin Daarooda, waa ka waa dee Australia YouTube ku jira. Oka gaydiina dadka aan ka qabsada iyo khaniisiintiina iyo gaydiina dadka ka qabsada ummadda Soomaaliyeed.
Part in my life.
Oka waa gay.
Noor Warsame is a prominent and well-respected imam, which is the leader of a mosque in Australia's Islamic community, similar to a priest or a rabbi. Noor was married and has a young daughter, and for decades he's lived for his religion, holding onto a secret.
It was just trauma after trauma after trauma. So at one point, the only option that I had was suicide. And I did attempt suicide, and thankfully it didn't work. I came back from that stronger, much stronger.
Strong enough to reveal his secret publicly for the first time.
For me, this will be the first.
Waa nin reer Boosaasaa weeye, waa reer Boosaaso. Iimaan dhan buu ahaa, iimaan buu ahaa, iimaan mijaajid tujiye weeye. Waa nin reer Boosaasaa. Mijaajidkii intuu ka cararay, sijaayadii intuu ka cararay buu dabada dhigta. Intuu mijaajidkii ka cararay ayuu dabada dhigta. Wuxuu midhaa dabada ka dhowadii. Markaa dabada jannada haddaan lagu galo in dabada laydinka dubeeyo. Reer ma jidhow, reer ma jidhow. Haddaad tiraadeen dabada lanaga dubeeyo oo dab casar aad nagu soo dayseen oo maqnuuda iyo ka naasaa waaweyn le Maama Maryuun ay waraysato ee yidhaahaa Isaaq baa ifarxumeeyey wax noocaasa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa weeye waa imaamkii ugu horreeyey. Subxaan Allah, bal dhegeysta waa kane. War maxaa kugu kalifay baa lagu leeyahay waxaan. Waa tamaran kalena shir jaraa'id ba lagu yeedho.
I am here.
Waka.
I'm gay, I'm Muslim.
Aan Muslim buu ku leeyahay, am gay. Baleeg noorta diintan aad haysatan oo nooc ma wuxuu ku leeyahay am gay, I am Muslim, labadu israacinaya. Baleeg kan kale naasaha waaweynna maamuyul da waraysato, naasaha waaweynlena waxaa lagu uhi wareedhe ma Muslim baa tay? Muslim baan ahay, alxamdulilah. Maalinta mawlqiyaame insha Allah Ilaahay baa inoo kala xaqaadi doona. Ma inaga saarkayna waa inaku maalinta mawlqiyaame de saarkii maynabe. Albaab gooniyaad ka gelaysaan adiga iyo gruubkaagu, albaab gooniyaad gelaysaan gruubkiinu, laydima xisaabinaya. Bilaa xisaab baatiin ba idinku, bilaa xisaab baatiin. Dadka la xisaabinaya is arkaya, dadka la xisaabinayo ayaa is arkaya, laakiin dadka la xisaabinaya dee isma arkayaanba. Ya Muslim baan ahay horta diintan aad haysataan horta waa noocma diintan aad haysataan? Diintii islaamkee subaneed ee fiicneed ee nanu ku dhalay aanu haysanay may ahaynba mise waa diin kale? Bal waxaan eeg, Muslim baan ahay buu kuleeyahy, waa kan.
I help young gay Muslims reconcile their sexuality with their spirituality by facilitating Marhaba, which is a support group, which is a safe platform.
Isma qabtaan, isma qabtaan. Oo dad xishoonaya maaha oo isqabanaya oo odhanaya waxaan waa laga xishoodo, waa laga xishoodo weeyi. Annagu caddayn baanu haynaa, proof baanu haynaa, caddaynaanu haynaa, caddayn baan idin horkeenaynaa. Haddii aad durriyadda aad deyn weydiin, durriyadda haddaad deyn weydiin oo durriyadda aad faraha kala bixi weydiin, durriyaddu caddaymo dhan bay haysaa oo garaacan bay haysaa oo qoran bay haysaa. Inuu kuwiina geyga ee naasaha waaweyn la dadkaad soo hor fadhiisinaysiin aan xishoonayn ee bilaa akhlaaqda ee marka lagu dhaho maxaa tina ku odhanaya muslim baan ahay, intuu naase waaweyn samaystay kule muslim baan ahay, dabadana waa laga dubeeyaa, dabada laga dubeeyaa, muslim baan ahay, jannadana waan kaaga horreynaya. Mush macquul dee, mush macquul. Anuu ma garanayo qadaadiweynay diintaad haysatiin, diintanaad qadaadiweynay haysatiin ma garanayo. Ninka aniga caayaye ay ku caayaya ninka geyga maxaad cayda da la mid baat. Iminka kaagaa soo qoraya ninkaa geygaan caayayow, ninka geyga aan maagayo aan caayayo, ummaddii Soomaaliyeed sharafteedii iyo magaceeda ku ciyaaray, weliba yidhi masaajid baan tujinayaa oo iimaan baan ahay, anuu ninka haysta baan ahay, laakiin kaaga u doodaya hadda adna waa lagu dubeeyaa. Haddaad adigu ninkaad u doodaysid adna waa lagu dubeeyaa. Dabadaadna ka qaadataa dawooyinka faraha badan leh, dawooyin fara badan baad qaadataana. Ya ayaan Xirsi baan idinku yeelna, ayaan Xirsi baan idinka yeelanaysa. War ayaan Xirsi waa gabadh gaalada, gaalay noqotay, bal iska daaye. Kuwiina naasaha waaweyn le ee geyda ee makhnuudiinta ee khaniisiinta ee dad dhan oo sharaf leh dad baa faruxumeeyey oo magaalaan tegey oo lagu faruxumeeyey. Intaad soo raacaysiin aad like, comment iyo share aad leedihiin, geesi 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 aad leedihiin, ummadda ka qabta, Daarooda ummadda ka qabta, oo Daarooda ummadda geyga iyo diin xumada kala dhex fadhiista ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kala dhex fadhiista, makhnuudnimada iyo fataalnimada kala dhex fadhiista. Afar gey baa ugu caansan ummadda Soomaaliyeed, afar gey baa ugu caansan, afar gey ugu caansan ba waa Daarood. Afar gey baa ugu caansan ummadda Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed dee la dego afarta geyba waa Daarood. Bal gey ii keen aniga Isaaqa, bal ii keen nin geeyo Isaaqa la wasa, bal aniga ii keen halkaa horteeda, bal soo istaaji. Ma jiro. Halkaad nagu gaari weydeen, halkaad nagu gaari weydeen waa intaa. Markii dambe aad gey Isaaqa weydeen baad tirahdeen Isaaqu gey maaha, annaguna wasaa geyda iyadu wasaa. Bal adeeg, markaad wax kala weydeen, wax kale markaad weydeen, nin Isaaqoo geeyo la cunayo markaad weydeen baad waxaad tirahdeen Isaaqu iyo ku gey maaha laakiin geeday wasaa. Oo ka naasaa waaweyn baad nagu soo daysin waad tirahdeen Hargeysa lagu wasaa. Naclad idinku dhacdo, naclad idinku dhacdo. Annagu qoomaluudka ma cunno. Dabcasarna waxaan la wareegayaa waa makhnuud weeye, makhnuud weeye. Dabcasar wuxuu la wareegayo uftada ee cunaysa, yaa uftadaa cunaysa. Waxaan talow kana muxuu ahaa? De waa kan ninku aniga been baad ka moodaysaan. Ciwaanada adduunka o dhan baa soo qaadanaya, ciwaanada adduunka o dhan baa soo qaadanaya. Ciwaanaan soo qaadanayna wallaahi ma jiro. Headlineka ku yaalla, headlineka farasti gay ba ee la kuleeyahay muslim iimaan, iimaan buu ahaa, nin iimaamo oo masaajid ka tujiya oo dad ku daba tukadaan. Dadkii ku daba tukanaya baan la yaabanay anugu. Qaar baa la weydiiyey, qaar baa la weydiiyey ku daba tukanayay oo la yidhi ka warrama salaadihiina dad ka khasaaray. War Naasir aad baan saaxib Naasir kuu salaamaya, Naasir Xuushow saaxib aad baan ku salaamaya. Qaar baa yaabay uhi ninkan 10 sannadood baan ku daba tukanayna oo iimaan buu noo ahaa oo na tujinayay. Yaa 10 sannadood baan ku daba tukanaynay kuleeyihin, 10 sannadood baan ku daba tukanaynay oo na tujinayay. Ninka iimaam geeya dee ku daba waxaasaa naga haysta. Waa bal mijaajidyada waryaadhaheen, mijaajidka markaad gelaysiin, war Cabdillah waad ba ku salaaminaa. Mijaajidka markaad gelaysiin iska ilaaliya reerka Daarood la yidhaha ku daba tukanina. Waa kan wuu shirinaya, waa geeyadiisii buu deelo joogaa, waa kan waa iimaan weyn.
At first it was really hard because, growing up in a religious family, you have to marry someone and have kids and all of that. I haven't come out to my family. Yeah, I'm not ready to come out yet just because I don't think they will accept it.
Gaaladayba la yaabtay, dadkii gaalada ee caddaanka ee Australiyaankaaba la yaabay. Waxaa loo saaray markii laga barnaamijka laga qaadayey, waxaa lagu dul codeeyey heesta meydka ama tacsida ama filmaanta qiirada hindiga marka actarka hooyadii dhimato. Ninkan waa nin Soomaalida haddaa ka dhintay weeye, nin Soomaalida ka dhintay xitaa hees qiiraa bay xitaa u saareen. Kaasay u doodayaan ay kuleeyihin waa aqoonyahan, aqoonyahankooda waa kaa dee dabada laga cuno.
Aqoonyahankooda waa ninkaa weyn intuu soo weysweysto masaajidka soo galaya, tukanaya, dabada laga dubaynayo, kuleeyay waxaan ahay nin muslimaana. War diinta ciyaarta laga daayo. Waryaadheen daaroodo, daaroodo, diinta ciyaarta ka daaye, diinta ciyaarta ka daaye, oo kiina khaldan ee geyga ee la cuno qabsada. Waa bartan candhada weyn la dadkaad ku soo dayseen, ummadda Ilaahay aad ku soo dayseen, 19-ka madaraqda lala dhacay, qabsada iyadana. Dabcasar noo soo daaya, Dabcasar unaka idiin soo daynay, kaariyo soo qaata iminka aan idigu ridno right now Dabcasar ya. Habartii baan arkaya, habartii baan arkayo xalay tolale reer Somaliland xaal qaata, reer Somaliland xaal baan idin siiyey. Anigu waxaan guursan karaa madaxweynaha Somaliland baan guursan karaa, oo anigu muwaadinad baan noqon karaa Somaliland. Bum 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 bum. Subxaanaka ya cadiim. Makhnuudka iyo geyga habraha walwaalen gebigoodba waxa weeye Somaliland ina geeyaan kusoo shacbaxnaya, Somaliland ina geeyaan kusoo shacbaxnaya. Kooda khaniiska, tooda candhada weyn le, kooda waalan, ka wax rushaynaya isaguna waalan, pif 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 pif. Mid wax rushaynaya horta meelaha magu aragteen isaguna? Mid yidhahda Sheekh Leebaaja weeye, Sheekh Leebaaja la yidhahdo, dadka rusheeya, isaguna waalan badii marfuuqa qalan amadi arag oo dadka rusheeya, idinkuna ma arag dadka rusheeya meelaha, isaguna buufin yar iyo meelaha wax sita. Warkaagaa samuurada ku caaytamayo, nin ragga iskaga dhigo. Haddaad nin Daarood teenu maanta Daarood baan haystaaye, gacanta soo taago, aan ku soo qabto, ila dood sidii laba nin ayn doodno, ayn debate, aan isdhaafsano de debate. Laakiin hooyadaa was wax saa u sii weyn maaha inaad halkaas samuurada kusoo qortid hooyadaa was. Ay, wax saa u sii weyn maaha halkaas samuurada kusoo qor hooyadaa was, hooyadaa was. Ay, anugu hooyada ma caayo saaxib, anugu hooyada ma caayo. Ninka hooyada caayo waxa weeye waa geyd aan sheegayo wey. Ninka hadduu hooyo caayo waa maqnuud. Nin hooyo caayaya waa maqnuud. Ninka hooyada caaya laba nin baa iska dhalay, futada laga dhalay, futada ninka hooyo caaya. Hooyo waxay leedahay sharaf bay leedahay, karaamay hooye leedahay, hooye way kusoo korisay, intaasay kusoo lekaysiisay. Ee haddaad wax iska celinaysid oo adika af Soomaali badanta, gacanta soo taago, hore soo qabadha, oo kusoo qabanaya. Saynu doodno, aynu wax isdhaafsanno. Laakiin halkaas sida hablaha yar hooyadaa was de ende lama soo qoro. Abtigii baa dhalay, abtigii baa dhalay, waa gey weeye, Oromo. Markaa baldaarooda gacanta soo taagto, waxaan oo khaniisiya ee kala naasaa waaweyn le xaggaad ka keenteen? Waxaan oo khaniisa ee ummadda Soomaaliyeed ee haysin ee kala naasaa waaweyn le xaggaad ka keenteen? Iyo bal waddaniga dhabtaa, bal sug, bal kaneen soo qabsanayna, kaneen waraysanayna. Maanta waan soo wada qabanaya gebigiinaba, dhammaantiin waan soo qabanaya maanta dhammaantiin. Qadaadi weynay isoo qabuu soo qoraya, uu cararaya. Isoo qabuu soo qoraya, uu cararaya. Wareedha durriyaddaay, maxaa xaaladde marka? Maxaa xala? Waxaan maxaynu ka yeelnaa? Daboolo casar maxaynu ka yeelnaa? Niyo daboolo casar, nin daboolo casar shabaga lagu rido, daboolo casar shabag lagu rido, ciyaal waa ku ciyaaraan, ciyaal waa ku ciyaaraan. Shabag inta lagu rido khayriyadda Hargeysa la geeyo, ciyaal waa ku ciyaaraan, ha shaqshaqeeyaan. Alle alle wuu nool yahay, alle waa bini aadan, alle wuu neefsanaya. Ciyaal waa ku ciyaaraan wallah. Ciyaalka reer Hargeysa ku ciyaara dabcasar shabaga lagu rido, meel loo dhigo, ciyaal waa ku ciyaaraan. Waan soo qabanaya dhammaantiin, waan soo qabanaya. Waxaynu ka hadli doonaa sidii ummadda Soomaaliyeed looga saari lahaa dadkan khaniisiinta ah iyo waxaanoo fara badan ee naasaha waaweyn le ee wada khaniiska ah, si ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum Ilyaas Egas Burco, aad baan ku salaamaya inaad qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaar iyo waran fiicanta?
Waa arna adeer qaali, aad baan u wanaagsanay, aad baan ku salaamaya, maasha Allah. De halkaa waxaa ka hadlay qadaadweyntiiba samuuradda wax ka soo buuxinaya, cay unbay aqaanaan, wax kale ma aqaanaan iyagu ye.
Qadaadweyntu waa dad nooc kalaa, kala diin bay qadaadweyntano. Haddaad qof geeya aad qabsatid oo aad qof geeya aad caydid, way difaacayaan.
Waa niyow, midda kale waxaan ka yaabay dadkan haddii macnihii wax lasoo argaa samuuradaasunbay kasoo caytamayaan, camal kaleba ma hayaan dadkani, de ummadoodii aqaanaan.
Markaa maxaad leedahay odaygii maknuudkaa Dabcasar oo kaa inagu soo noqday? Maxaad leedahay? Maxay alla ka yeelo?
Waa niyow, horta niyow odaygaas daweynagii aanba bixinay, macnihii waddanka waynu ka saarnay mustaafirniba.
Sax.
Jabuuti buu tegey, Jabuuti baa haddana laga soo celiyey. Markaa niyow odayga ha la xidhan odhan lahayo, jeelka caadi ha loo dhigo niyow, yaan laga soo daynba.
Haye.
Oo cilaaj cilaaj ha la geeyo cilaaj.
Dee annagu markaan sunikoodii waalaana yaro qabta oo bal cilaash geeya oo qofkan qur-aan saarana waa kuwa qayliyey.
Aa, ninkan waxaan odhan lahaa cilaaj ha la geeyo ninkan oo markaa bal niyow edeb ha soo yeesho, edeb.
Soo maha?
Aa, edeb ha soo yeeshaan odhan lahaa. Islaantii maamo, islaantan niyo dadka daa laga qabto, islaantan halkan kasoo caytamaysa ee Maamo Malyuun la leeyahy.
Maama Malyuun iska caytanto, waxa weeye waa hooyo Soomaaliyeed, waa habar Soomaaliyeed oo waalan weeye, iska caytanto, innad waxba odhan mayno.
Horta caayi mayno.
Laakiin Maama Malyuun waxay rabtaa madaraqi bay rabtaa, madaraqii dad durriyadda.
Caayi mayno, caayi mayno. Haa.
Waxay tiri 19 nin bay soo guursaday, nin keliya taa waxay ka dhalay, waxay tiri kaasna durriyaddu waa durriyadda. Markaa madaraqa durriyadda waa jecesha, iska daa.
Waayo islaanta horta caayi mayno, islaanta iyadu waa qof dumaro, de dumarna horta ma caayi karayno inagu, waa qof dumara, waxay doontaa iska hada.
Waa qof dumara. Midda kale dee midda kale maxaad ka caayba durriyadda hadda qaawisay bay? Qof durriyaddu qaawisay maxaad ka caayay?
Aa, wallaahi oo been maaha, been maaha, been maaha.
Kuwanay caayaysa baa marba dacal u jeediyey.
Aa, niyo waxaan ku odhan lahaa arrinta Janan Ooga, Janan Ooga ka hadal niyo, odaygaasoo maanta jooga, ninka Janan Ooga arrintiisa ka hadalno, ninka ha la soo daayo.
Haa, arrinka Janan Ooge walaal waa arrimahan usoo galay weeye, dhalinyartan aan ku baraarujinayo in Janan Ooge la sii daayo, si degdega lagu sii daayo. Dhammaantiin aynu taageerno, aynu garab istaagno, waa muwaadinkeeni, waa geesigeenni.
Waa ninkaasi ina qaali mujaahid buu ahaa, mujaahid buu ahaayo dee dabca muu joogeen Hargeysa hadduu imika xorriyaddiisa haysto.
Sax.
Markaa ninkaas niyo waxaan ka codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland in ninkaa la soo daayo. Dowladda cusubna waxaan ka codsanayaa in ninka ay soo daayaan maadaanu nahay dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland.
Sax, annaguna sidoo kale aan saaxiib baaqaas aad dirtay baaq lamidan annaguna saaxiib diraynaa insha Allah. Janan Ooge waa la soo daynayaa, ma soo baxaya.
Insha Allah intaas baan kaga qayb qaadanaa. Waan ku salaamaya walaaliyo, inta ay daawanayso dhammaantiin baan wala salaamaya.
Annaguna waa sidoo kale aan ku salaamna soo dambeeya.
Ayo.
Janan Ooge free, Janan Ooge free, Janan Ooge la soo daayo. Kaalaya, waxaan idin weydiiyey nuduriyadaay reer Somalilandow, horta qadaadweyntu xagga internetka wadin kaga fiicanta, waayo qadaadweyntu iminka haddaad qof waalan oo qadaadweyn hadda la xidho, free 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 free, iyagoo meelaha cararayaad arkaysa, habrahoodii oo qaaqaawan, raggoodii oo qaaqaawan, kaniisyadoodii waxba tuurta iyagoo ku sitada arkaysa. Innaga maxaa diiday inaynu ninkeena geesigaa la xidho, aynu anaga la soo daayo? Cabdilqaadir Janan Oogaa la soo daayey, geesi buu ahaa, qadaadweynta midba meel ka tuuray, dhagaa ka garaaci jiru ahaa, wallaahi suldaan buu ahaa, suldaan buu ahaa, la soo daayey. Waanu soo wada qabanayaa dhammaantiin, waan soo qabanayaa. Waxaynu ka hadli doonaa geeygan Ilaahay nagu maray la yidhaaho Ftacasar. Ftacasar maxaynu ka yeelnaa duriyadda maanta? Nima biraynaaba, ma biraynaaba gebigiisaba nin Ftacasar. Micid baa inoo qabsanaysaa haddaynu birayno iminka laba islaga haddaynu kala jarno dee Dabcasar horta cidda inoo qabsanaysaa waayo ya. Horta Dabcasar ama Daboola Casar haddaynu iminka gowracnaba cidda inoo qabsanaysaa waayo. Sug, maanta waan soo qabanaya maanta qadaadweynta maanta ka hadala siinayna. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaama.
Kamarada shide dadka istus.
Inaan meel mugdiyaan ku jiray. Horta marka hore qadaweynta aad sheegaysid baan ahaa inaan kula hadlina waan doonaya.
Haddaba iscaddee weeye, haddaad qadaadweynta iscaddee, kamarada shid, aynu doodno, dhibeed ayna dhex maro.
Okay.
Xaggaad luuqa igu soo galaysa aniga madowdii bilaa baaltayba?
Luq kuma soo gelayo, caadi hadal baan kula hadlaya, anna hadal baad hadlaysaa.
Manaa ku arkaba bilaa baaltay baan anugu caadi iskaga tus markaasay doodaynaa.
Waa ismaqlaynaa, nin ragan haddaa tahay ila dood sidii naagihii Facebooka ka dhexaytan.
Ee ragga istus, ragga istus, dad bayna arkaya, istuste, maxaa isla qarinaysaa adigu?
Hal
Adiga maxayna ku marsan?
dhegeyso, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Masaakiin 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 dhalay kalab kalab dhalaya baa taa, sidii nin raga ma uma hadli kartid.
War waxba ay sheegin, kamarada shid, haddii kale kamarada baktiyo iska tag. Ee kamarada shid, ar kamarada shid, maxaad la baqaysaa adigu?
Kaamara biir Biir baan alsiida soo cabtid baad oday aabbaha leeg baad caytamaysaa maalin kasta kalab iyo kalab
Anigu ma baqayo, anigu kamarad. War hooyadaa iyo kaabaanaa wasa, ka waran kaa iyo hooyadaa baanaa wasa eyo igu dhan.
isagaa kaa dhalay khaniisadii ku dhasho wase oo tugsi.
Futadaad nagu qabatay kamarada, futada annaga wejiga kamarada da ku qabaan kun wejiga ku qabat dee kamarada, xaggaad futada aniga ku qabanaysa? Ya nin raga maaha, nin caadiya maaha. War waxaan qof caadiya maaha. Hadduu qof caadiya yahay, haddaad nin caadiya tay kamarada wejigaaga dad inta ka tus, La baqaysaa? Maxaa isleedahay maanta haddaad Isaaq caydid, Isaaq baa meelaha kaa helayo qowracaya iyada.
Waar odaygu isqariye. Salaamu calaykum.
Dema wuxuu isleeyahay maanta haddaa kamarda lakaa arko, maanta kamarda haddaa lakaa arko aad Isaaq caydid, Isaaq meelahaasay kaa arkayaan hadda qowracaya.
Waar uu baqayaa, kalsooni darra hayse. Kalsooni darra hayse, kalsooni darra. Ragga waa lasoo hor fadhiistaa.
War kamarada saasaa loo shitaa, dadka waa lasoo hor fadhiistaa. Nacdal kugu dhacday.
Naas hadduu doono laba codle weeyaan, hadduu doono waa inantii
naasuu leeyahay, naase waaweyn buu leeyahay. Kamarada waxaan ku diidayo naase waaweyn buu leeyahay. Anu qof caadiyaba de ma aragbo inqadaadweyne. Haye haye, noo wad sultan.
Ilyaasow, hadduu doono naasuulay, hadduu doono naasuulay ninka odaygaa.
Dee waxaan ka qaranaya waa naasaa, ma wax kalaad moos adigu? Naasahaasay lisanayaan buu leeyahay, caanaa ka cabayaan. War maknuudki waa kan soo noqday, maknuudki waa soo noqday, maxaa xele?
Wallaahi bilaahi, waa nin horta inuu afkiisa iska haystay ahayd ninka odayga hayo, inuu afkiisa iska haystay ahayd. De waa adiga arkaya markuu diyaaradda saa u fulay buu soo caytamay, waa taa la soo celiyey haddana. Laakiin iminkana wuxuu ku xidhayay baa la yidhi, wuxuu ku xidhayay baa la yidhi madaarka xariifku.
War laba or kuma xidha dee madaarka. Laba oromaaba qol kula xidhay dadka xeel sugaya. Laba oromaa ayaa loo celinaya kala dee Etoobiyu jiingad yar kula jira airportka. Qofka sharafta laba airportka dee lagu xidhaa bini'aadanka caadigaadi ee siyaasiga baa dee airportka lagu xidhaa.
War haye, waxa inagu maray baan garan waayey. Niyo maxaa ku dhacay soo celiye horta? Sheekadaasaan fahmi waayey, Ilyaasow.
Niyo Jabuuti markuu tagay ila inagu dad fiican bayno, kabaynu xidhnay, waanu maydhnay, timaanu ka xiirnay, hotel baynu seexinay, inagu dad caadiyeyno. Jabuuti markuu tagay waxaa la yidhi Jabuuti iyo ka soo deginba airportkaba. Jabuuti may caayaan, ma dad Soomaaliyeed ahayn? Muxuu Ilaahay inaga inoo daba dhigo inoo caayaan dee qadaadweynta?
Qadaadweyntu maxay u caayi weyday Jabuuti markaa haddii Jabuuti laga soo celiyey?
Dee qadaadweynta Ilaahay Somaliland ubu daba dhigay unde. Somaliland bay ku ndhabeeleen. Qadaadweyntu waxay noqotay nin baa beri wuxuu arkay bakayle, u arkay bakayle, wuu indhabeelay. Markuu indhabeelay baa waxaa lagu uri: war markab baa halkaa marayay, markab. Aboowe, aboowe, bakaylahaasuu ka yeeno, aboowe, bakaylahaasi. War markab baa maraya, markab bakayla lahayne.
Wallaahi nimankaa bilaahi
Qadaadweynta Somaliland bay arkayna way dhabeeleenba, way indhabeeleen.
Horta Ilyaasow, keligaa baa ka adag horta, keligaa oo leeyahay bilaahi talayaad cidna u baanayn.
Waa dameero, dameero wey.
Haa, isku iminka intuu ku soo wacay.
Weliba sanadkaa maanta way kala baxeen, sanadkaa maanta way kala baxeen, sanadkaa maanta way kala baxeen. Dadka inaga caayaya baraha bulshada waa reerka Daarood la yidhaaho, cid kale maaha, Daaroodun bayna caayaya. Waxay is yidhaaheen reerkii Hawiye la odhan jiray soo kaxaysta, Farxiyo Kaba Yar waa tiri war Somaliland waa dal jira, qofka xidhan hadda isagay u taalla. Kii Dameer Cala soo xitaa nacaayi jiray bay xitaa yidhi horta Isaaq oo dhintay, ninkan muu dilina, xaggaa dee Daarood oo leeyahay ninkan dee Isaaq baa dilay.
Waa intii Daaroodka intii liidatay weeyaan, ma intii caadiga ahayd ma hayne, intii liidatay baa waxa weeyaan kuwii naasaha samaystay iyo kuwii dawaqsanaa iyo waxaas weeyaane.
Soonaan iminka dadka tusaya mid geel iyo majaajid buu dhiganayaa, ama sijaayad dhiganaya, waa imaam dhan, imaam dhan oo dee majaajid oo dabada laga garaaco.
Subxaan Allah.
Waxa la ku uri iimaan mursal, waxa la yidhaha mursal, mursal oo goormaad ogaatay inaad reefisatay reefisley?
Haye.
Wuxuu ku leeyahay markaan 47 jir ahaa baan ogaaday inaan reefis lahayba. 47 jir bay geel ku noqdaan, waxaa siniyeer bada geel ku noqdaan maa isla anagu.
Maxaa iimaanka ka qaaday? Waxa iimaanka Allaha ka qaaday.
Miyaan garanayaa midhaa wuxuu ninku midhaa qofku markuu weynaado de siniyeer noqdo geel noqdaa waan maraya, waa garan lahay baan anagu. 47 jir geel noqdo de majaajid ka eedaamayay oo lagu daba tukanayay, ka waran subxaanka iyo cadiim.
Markaa yaryarkoodina way ku daydeen, Ilaahay bay tiisataa, ciyaalkoodina way ku daydeen dhalinyartii.
Mee habeen dhowo tolo in arag waan yaabo, habeen dhowo tolaan yaabay. Meesha waxaa fadhiyo oo Isaaq ka caayaya waxa weeye waa Mama Malyuun iyo kangeyga, labadaba waxay ku doodayaan Isaaq baa na farxumeeyey. Waa nin iyo naag, balka war, nin iyo naag ku doodaya Isaaq baa dana farxumeeyey.
Isoor fadhiya.
War diintii mee laga baxa? War diintii meeday? Xaggaa loo socdaa horta? Xaggaa loo socdaa? Mayn dad muslim ahayn inay islaantiini islaamaha ugu candhada weyneed aad soo fadhiisisiin Facebook iyo kii nin naasaa waaweynaha makhnuudka ay labadaba yidhahaan Isaaq baana wasay.
Arrimo weyna dili
Warayshooda dadka dee ka horkaca.
Wallaahi bilaahi talaahi dhib baa haysata. Maya, anigu waxaan la yaabay mataqaanaa, way dili laayeenba, way dili laayeen. Aniga waa bilaa damiir baan siri no dadku horta haddii
Waa bilaa damiir. Duriyadu qofka geyga hadday aragto xabad baan ku dhufanaa baan naku dhaqankeena dee soo garanaya.
Dee melihin baa anagu iyo soo
Nin weyn oo inaar ma nin weyn nin fuulaa horta kusoo ag fadhiisan lahaa oo shaa kula cabi lahaa oo la dubeeyo.
Waa meel ay ku waseenna maynaan arag inagu, meel ay wax ku sameeyeen
Waxa wad la yaabas Anugu waxaas habeen dhowtaan soo galay, dood kale wadaan baan sida waan soo yar dhageystay, waa Malyuun iyo kii naasaa waaweynaa. Iyaduna waxay ku doodaysaa ragga Isaaq wuu xun yahay, dumarka way laayaan. Isaguna wuxuu leeyahay kan ragga Isaaq wuu xun yahay, dumarka way laayaan. Waa nin islaan, labada waxay ku doodayaan daabta Isaaq baa noqosay.
Ninkan Waar kuwaas waa tabcaan kuwaas. Ar waa naago, naagaa inagu naagaa lama sheekaysana. Ninkan maxaad u duqayn weyday? Ninkan odagaa ee Maraykanka ka soo hadlay ee aan gurigoodaba dhaafin ee Soomaaliya un ka sheekeeyay iyo reer hebel.
Waa kuma kaas?
Magaciisa ma aqaana. Kacawaran dee, kacawarana nacaskaa.
Mid cawaran maxay ku falaynaa? Kuwii indhaa lahaa ee caadigaa baynu khaatiyaan daga taagan libe. Mid andha bijaaya maxay ku falaynaaba? Kaa cawaran cawaran baa ilaahay isha dee waa hagaajiyo, waan ducaynaa dii.
Kamaanad arag Maxaa la duq hebel baa la duqbelo wax noocaasa la.
Bilow waar kaas waa Oroma dee, kaas Soomaaliya ma ahaba.
Yahay wuxuu ku leeyahay weligay Soomaaliya.
Kaas waa Tareen sooni maalin dhow talo kuuhi bal abtirso.
Hay wuxuu ku leeyahay weligay Soomaaliya maan arkin, haddaa sidee buu uga hadli karaa? Weligayba maan arkin buu ku leeyahay.
Waa jareer kaas Soomaali maaha, Soomaali kaasu maaha. Waxaan futaday dee isku wada wataa.
Xanuunka way wada qabaan.
Xanuunka way wada qabaan, waa la wada dubeeyaa. Waxaan rag baa wada qabanayo gebigoodaba, waxaan rag baa wada qabaa.
Ninkii yaraa iminka baqaya muxuu ahaa? Ninkii yaraa minku ag degay, ninkii yaraa aad ku tiri leerka shidee baqay muxuu ahaa?
Laga yaabaa. Laga yaabaa libaaxa ku ag degan buu isleeyo, goortuu kaa kala goosanaya. Wallahi qortaan dega jibin lahaa wallah.
Waa jaarka, waa jaarka, iska daa, codkiisa duubaynaya codkiisa.
Dee ama naasuu leeyi, ama naasuu leeyi. Ninkan marada ka baqada waa nin naasare weeye, ilan waxaa naasee wada leeyihiin.
Waa mid cod Ma mid codkaala baynu waxa weeyaan haddii Ilaahay idhaahdo waxa weeyaan mid codkaala baa bad ku jira Soomaa codkiisa horta
Markaa maxaynu ka yeelnaa? Maxaynu ka yeelnaa futa casar ama daboola casar? Maxaynu ka yeelnaa?
Anigo ninkaas hayna dhaafo wallahi Ilyaas, ninkaas Ilaahay hayna dhaafiniyo. Ninkaa waxa weeyaan meel un haynoo dhaafo, meel un odaygaa dawaqay.
Waniyo hay wuxuu hadday diyaarad waayeen kaaryoon may lahayn, kaaryoon aan u saarno, bal soo riixi dhe dab casar deedin ku ridno. War waa kan kaad sheegaysaa, waa kan soo maaha? Bal dhegeyso, waa kane.
Dad Soomaaliyeed maaha, waxa weeye Cameroon iyo Chad iyo Angola.
Waar waa duqaysee. Waar waa duqaysee.
Bal dhegeyso. Waar waa abtirsanaya, abtirsaan ku odhanaya, magacaabaan ku odhanaya, wuxuu gelayaa balaayo jiingad, balaayu gelaya.
Wuxuu akhriyay weligii baynaan maqle, waxaynu maqlay maahe. Waa jareere.
Waxaynu maqalay maa, waxaasoo midho bayna kasoo wadeynayaan odhanaya waa ma Soomaaliyeed.
Arhaya, waar waa kaas Ilyaas, waxa weeyaan jaanis buu idin siinayaaye qadaadweyne iyo wax iska celinayo soo hor fadhiisanaya.
Qadaadweyne kaa samardu may ka caytaman karaan.
Aa sida hablaha dumarka waan ogolay, dumarku ha nacaayaan, dumarka waan ogolay.
Annagu Dumarkan ogolay, dumarku ha nacaayaan, habluhu ha nacaayaan, laakiin ragga de ka yeeli mayno.
Ha dumarku ha nacaayaan.
Waa kana dhegeyso, waa kaasa dhegeyso.
Somaliland caayaysa dad Soomaaliyeed maaha, waxa weeye Cameroon iyo Chad iyo Angola is weeye. Bal iminka qofka bal magaciisa bal weydiina, bal wuxuu yidhaa eeg oo bal magacaa waryaa damariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaaye Xasan Goro saaxiibkiis.
Bismillaahi raxmaan, waa ninku muxuu akhriya?
Garsiye Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macali Shuuriye Banaan Weyn shantaaba qaba Qurri Daarood awowgiis awowgii baa helay mogta, maasha Allah. Mar labaad Duqbilow
Ilyaasow.
Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaaye Xasan Goro saaxiibkii.
Oo kaa de waa abtirsanaya ya.
Ari Cabdifataax ama Jaamacow, Cabdifataax ama Jaamacow, Cabdifataax ama Jaamacow, Ilyaas waa madaxweynaha.
Waa abtirsanaya. Ninkaad sheegaysaa waa kaa, wuu abtirsaday, wuu abtirsaday. Magacaa baan ku moogtay, jiingad balaayu galay.
Ninkaanu saaxiibkanay Soomaaliya waxbuu ka sheekeeyaad soo qabatide. Cabdifataax ama Jaamacow, Ilyaas waa madaxweynaha iyaga weeyaan, madaxweynaha iyaga.
Yahay qof Soomaaliya oo caadiya yahay, oo caadi dhibeed caadiya wadaan hooyacay halkaa la soo fadhiisanayna oo soo qabanayna, waana waraysan doonaa.
Cabdifataax, Ilyaas waa madaxweynaha iyaga, qadaadweynta u buufinayaa. Waxa weeyaan haddaad soo hor fadhiisan karta soo hor fadhiiso. Adigu nin reer Somaliland baa taye, maxaa Soomaaliya kaa galay?
Reer Somaliland ba.
Haye soo qabo aad karbaashtide. Cabdifataax oo firta soo taag.
Waa reer Somaliland. Anigu qofka reer Somalilandta ee qadaadweynta u galay anigu waxba ma weydiiyo. Qof diinta Islaamka de ka baxay baan haystaaba, mid ma weydiiyo anigu. Maxaan wax ka weydiiya? Waa qof gaaloobe, qof gaaloobe leedahay hadda soo qabada wax weydii. War waxa waxba lama weydiiyo. Kuwa caadigaa kula murmaya de wax la weydiiya, kuwa kula murmaya aad mowqifkooda aad ka bedeli kartid ba wax la weydiiyaa.
Bal haye waa kuwaasi ha isu tagaano, bal nin Ilyaas soo hor fadhiista waa kuwaasi iska soo saaraan intay isku tagaan.
War waa soo qabanaya dadkaas soo wada qabanaya, aad baan ku salaamaya suldaane, aan soo qabto xertaa kalena.
Nin Ilyaas soo hor fadhiisto. Haye. Haye libax, waa ku salaamaya.
Haye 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 suldaan, haye. War waan soo qabanayaa dhammaantiin, gacmaha soo taagta, gacmaha la soo taagto, gacmaha alla sheer garayo. Geesiga shanta Soomaaliyeed, bal ninkaasaan soo qabanaya. Geesiga shanta Soomaaliyeed, bool bag baa aan u saaranba. Bal ninkaa magaciisa eeg, wuxuu sigtaa geesiga shanta Soomaaliyeed. Macawis wallaahi gogorad baan u xidhayaa maanta hadduu qabto. Al kaasaa qabto, gogorad baan u xidhayaa wallaahi, caadan kaga keenaya. Ma qaban karaan, ma qaban karaan. Waxaan war nacdal idinku dhacday wixii kamarada aan qabanaynow dee naga horkaca, ama sida dumarka dee halkaa samuurada naga caaya, ama sida dumarka samuurada naga caaya, ama naga horkaca. Wallaahi laydinka xishoon maayo, laydinka xishoon maayo. Eliyaasaw naga xishood baad leedi. War intaad halkan hooyaday ka caayaysid, kamarada bal soo qabo, kamarada kaalay kala hadal. Laydinka xishoon maayo, idinka ummadda Soomaaliyeed ka xishoon waayey. Imisaan idinku lahayn dee naga xishooda oo dad caadiga iska dhigoo bini aadan noqda oo khaniisiinta naasaa waaweyn la naga daaya iyo abraan candhada waaweyn la soo hor fadhiisinaysiin. Ya intay nin midda kale way soo baa horta waxaan oo khaniisa xaggee ka keenaan? Waxaan oo khaniisa xaggee ka keenaan? Khaniisada talo may korsadaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan idin salaamay dhammaantiin.
Annagana waan kaa qaata.
Anu waxaan ahay gabadh Isaaqa, laakiin anu ma jeclin dadka la aflagaadeeyo. Daaroodna waa dad inala dhashay, waa dad walaalaheena, waa dad aynu isdhalnay. In cayda laga daayo, iyagoo iyaga intooda xun baa ina caayaysa, soo ma ogid?
Adiga waxaa ka baxo ama lacaayan ama lacaayan, adiga wax kaa gelay ma jirta. Adiga iminka now maxaan kaa caawinaa? Amaanu caayno, amaanu amaano, wax annaga noo yeela wey. Adiga maxaan kaa caawinaa now?
Dee anu waxaan ku leeyahay dadka nabadgela ilow anigana way ila dhasheen, ma fahantay? In la caayana ma ogoli, iyagana intooda xun baa ina caayaysa.
Haddaba annagu waanu caayanaa, ma nala caayaysaa? Haddaba annagu waanu caayanaa, ma nala caayaysaa? Haya maya, haddaad nala caayaysid nala caaya, haddii kalena iska tagaroodo. Annaga noolay amaana dadka.
Waar kula caayo mana jeclin in la caayo. Waar.
Haddaba halkaas iska fadhi, annagu cid nala caayadaan rabnaa. Haddaad nala caayaysid inta kaana nala caay, haddii kalena halkaas iska fadhi. Dee walaal, maxaa ku dhibayaba? Ama lifti qaadaba, ama gurigaaga hagaajiso, ama iska tukaba dee salaad ima salaad iska xidhaba. Laakiin halkaas soo fadhiista iran isaaqaan ahayo, ma rabeen Daarood lahayo. Waa kuway codeeyaan weeyi, waa kuway codeeyaan ay ka adeegtaan weeyi. Mid baa luuqa ugu jira gari weyn baan u malanaya, mid qadaadi weyn oo gari weyn baa luuqa ugu jira. Cayda annagana na caayaya, ma cayadan ku dhibayn ba? Cayda annagana na caayaya, hadhiyaabena na caayayo. Odayga awowgay Sheekh Isxaaq oo 90 100 sannadood ka hor dhintay lagala soo baxaya qabriga ee hadhiyaabeen la caayayo, ee khaniisiinta islaamaha candhada waaweyn le yar iyo weyn ay iskugu imanayaan ay caayayaan. Waxaan adiga ku dhibayn ba? Waxaan adiga horta ku dhibayn ba? Anagoo necabay naag yaroon ayaa suurootanaya oo necabay gabadh yaroo suurooto halkaas soo fadhiista oo necaba. Suurada iska dhaaf, suurada dee ku baraay baan umaanaya. Ya war suldaanka Axmed Faarax ma soo qabanaya? Suldaanka soo qabanaya. Qofkii ku amaana waa la amaanaa. Eeg, qofkii ku amaana waa la amaanaa, qofkii ku caaya waa la caayaa, qofkii ku daaya waa la daayaa. Ilaahay baaba kuudhiba qofkii shantaadu kaa celin weydo, qofkii sharci kaa celin weydo, shantaada kaa celinayo. Waray waran libax.
Asalaamu calaykum inaad ma fiicanta?
Aad iyo aad baa loo fiican yahay suldaane, ka warran caafimaadkaaga?
Wallaahi aad baa loo wanaagsan yahay. War maxaa tiri? Ninkii baa soo noqday mar dhaweyd baan ku war helay, ninkii baa soo noqday.
Qoomaluudkii baa inagu soo noqday.
Waalwaalata xerada gal ma maqli jirtay? Waa waalwaalata xerada galka mide.
Ha,
Waa ninkan niyow ha lagu ilaawo, meel ha lagu rido, Itoobiyaba ha loo dhiibo ninkan, yaan dib loo arkin ayaan odhan lahaa anigu.
War ilan waa kuwii lahaa, ilan waa kuwii lahaa waa kuwii lahaa, waa kii isaguna lahaa shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaali weyn.
Ina ile.
Jabuuti maxay uga hadli waayeen? Ila Jabuuti wataa xidhay, wataa bahdishay, dib wataa u soo celisay daboolaha sar. Maxay uga hadli waayeen?
Haa. Dee miyay ka hadlayaan? War waxaan inaga nila daba dhig, waa xanuun xanuun inaga nila daba dhig weeye, eeda eedu dhasho.
In la karbaasho weeye, in la karbaasho oo la iska celiyo weeye. Wallaahi in laga sii jeesta maaha in la.
Dhintay oo Ilaahay nacay. War wax nooc walba le weeye. Imaam masaajid sheegaya dee imaam noqday
Nooc walba way leeyihiin. Iminka waxaan daawanayay, iminka dadka waxaan tusayey mid geeya oo iimaama oo mijaaj tujinaya oo dabada laga cunayo, dabada dee laga dubaynayo ayaan dadka daawasiinaya. Waxaan lahaa ninkan dadka ka qabta, war ninkan dadka ka qabta, ninkan dadka Dabcasar baa la dilay, Dabcasar baa la dilay, Dabcasar baa sala ku yidhi babababababa.
Dee waxaas weliba ku
Dabcasar maxaad u qaban kartaan?
Naac, dee Dabcasar waa khaniis isaguna.
War wala soo garaacay, haye haye.
Dee wakaas nimankanna Ilaahay meel xun ha marayo, innagunbay afka inagu soo taagaan. War waxaan horta yaa ina baray, yaa ina baray horta? Meel allaale iyo meel ay naga soo raacaan garan mayno dadkaas. Waa qoomuluud, qoomuluud dhalay.
War iminka waadna maqlaysaan, waadna maqlaysaan, waryaa waadna maqlaysaan. Futa casar, futa casar kaariyoon usoo dirta, kaariyoon futa casar kaariyoon usoo dirta. Jabuuti wataa lagu bahdilay, waa dal Soomaaliyeed. Somaliland waa lagu bahdilay, waa dhul Somaliland. Annagu bahdilaadaas maan idinu haynaa, bahdilaada iyo inaan madaxdiina baca ku xaarsiino, baco inaan madaxdiina baca ku xaarsiino baan annagu idin haynaa.
Waar waxa
Sharaf inaga dhaxaysaa ma jirto.
gumaysi bay ku raageen, gumaysi, gumaysi.
Walaaltinimadii adigaa dilay, walaaltinimadiina ka dhaxaysay aad leedahay dad walaalahayno jaar baynu, adaa dilay. Adiga habrahaaga candhada waaweyn ee noo soo fadhiisiiyey tviyada iyo Facebookyada, khaniisyadaadii baad noo soo fadhiisisay ee Facebookyada, dhalinyartaadii baad nacaayaysa. Maad kala hadhiin, reer tabayac baad noqoteen dad daarada sanadkaa maanta sidaad noo caydan haddaba anagu daba cayna haddaba ku raaxaysta dareenka kaaraa ku raaxaysta adiga iyo deer saas.
Daaroodna daaroodna iskuma jiro. War horta daaroodna iskuma jiro. Daaroodna iskuma jiro. Nimankan aynu jaarkan ee Warsangelig iyo Dhulbaanta waa dad caadi oo rag rag oo wax laga garanayo wey.
Waa kuwaas waa caadi, Allah Allah. War
Ma wax kala ma jidhada, ma jidhada dadka, ma jidhada maaragtay iyo Mareexaanka waxa meeshaa xiga xiga.
ma jidhade kuwa ku dhustada qalmuna waa ma jidhade ah.
Haa, iyo Ogaadeen ka qayb waalatay. Waar waa waxa diinti macal diintii sida khalad ka fahansan, waa waxa eelbaxnimada ismoodaya, qaawanida iyo khaniisnimada iyo in fitada la iska waso eeyda eedu dhashay. Soomaali magaceedaba kuwa dilay waa iyaga.
Ilbaxnimay u haystaan dee, ilbaxnimay u haystaan hadday arkaan nin daw galmoonaya oo ilbaxnimay ku leeyihiin.
Dee fitaday wada dhigtaan, waxa ma jidhada gebigooda iyo waxaa ku maqan fitaday wada dhigtaan. Inamada yareed arkaysa fitaday wada dhigtaan. Nacalaahu, war dad caadiyaad moodaysaa.
Waxaanay Dabcasar ay ugu doodayaan maknuudka ugu doodayaan, maknuudkoodii weynaa baa la xidhay, soo maa? Macalinkoodii weynaa baa la xidhay.
Haa, macallinkoodu weyna.
Macalinkoodii weynaa baa ayaa la xidhay. Saliidan iyo waxaan dabada layska marinayo iyo balaayadan dabada hadda layska marinayana waxaa weeye iyo midhaa yararkaa dabada marka la qarxiyo, dabada marka baadi laga dhigay, midhaa saliidu doo fiican tahay maanaya, soo maa niyo? Anigu waxaa ma garanaye.
Haa wallah.
Yararka marka dabada baadi laga dhigo
Futada markii maas laga haa, markii futada maas laga dhigay, mid walba baarleys futada noqotay, ayay deetana Somaliland kusoo dhalag dhactaa.
ya ayay ku daliigaan, ku daliigaan, soo maa? Ku daliigaan waa macno kaleba, waxaynu naqaano maaha waxan, waa macno kaleba.
Haa, saliidan
Ilaahay waxaan dadka yaa ka qabta, waxaan dadka yaa ka qabta nimayo, waxaan ummadda Soomaaliyeed yaa ka dhex qabta ku dhaho kala dhex baxa nin fataalnimada iyo qaniisnimada.
macno kaleba wey. Saliidan uu leeyahay marsada markasta, saliidan uu sito, saliidan uu sito waa Wallahi Soomaalidii la sheegi jiray magaceedii bay macalbaabiyeen. Annaga inoo soo xaartagana qarmu waaradeer nagala bayra cibaarada Ilaahay idinku raray, xaggaa noogala bayra, nagula soo galgalanina.
Anigu waxaan la yaabayba xitaa midda kale waxay ku leeyihiin marka taadi war heedhe kaagan khaniiska, kaagan khaniiska maxaad tahay iminka naasaa waaweyn la islaantu ay waraysataa maaragtay ilaa dee Isaaq baa wasay.
Futadu markay daa Ah.
Wuxuu ku leeyay naasuu leeyay alxamdulilah, insha Allah maalinta mawlqiyaame Ilaahay wuu jiraa, Ilaahay maalinta mawlqiyaame Ilaahay baana kala saaraya, Ilaahay baana kala saaraya.
Ah.
Naasuu leeyahay dabadaa laga garaacaa. Wuxuu ku leeyahay aakhiraan isku arkayna, oo aakhiro marka xaggan isku arkayna. Aakhiro ma noocaagaas marka aakhiro isku arkayna?
Isku Ilaah baynaan sheegay.
Aakhiro dee gruubkiisa is arkayaan, gruubkiisa dee ayay isku albaab ka gelayaan, gruubka dee khaniisiinta. Anuu gruubka dee anuu gruubka dadka caadiga ee la xisaabinaya deena ku maraynaa, kuwa lama xisaabiyaba. Maknuudku waa bilaa xisaab, xisaab male, xisaab male.
Ah. Xisaab male. Waa kuwa ugu jaahilsan ee bilaa xisaabtaa xagga hore naarta laga geliyay gebigoodaba.
Xagga hore ka galaanba iyo kuya waa nin uur le weeye, waa nin uur la xisaabinaya, nin uur la kudhi nin khayrka yaa ii galmoodo ii tegey baa la xisaabinaya.
Ilaahan uu sheegayaba, ilaahan uu sheegayaba.
Taa Ilaahayna yeeli maayo, dan kuna yeeli mayno wallahi inaan anigu yeelin.
Wallaahi waa kuwa ugu daran xagga naarta.
Ninka haddaa la yidhaho waa la xisaabinaya hadda maalinta moolqiyaame waa waalibe saate ninkan dabada dhigtay haddii la dubaynayo carruurta xaafadda oo dhan marba mid fuulayo.
Isku ilaah baynaan sheegayn isku ilaah mala ilaahanu sheegayo mala bo France kan gaalada ugu sarreeya u yaqaana ilaahayba mala.
Laga yaaba ilan kuwan isqarxinaya masaajidka lagu tukanaya 100-ka qof ku dhimanayaan ee muslimkaa rabadaantaa war maxaad ku qarxisay jannadan gelaya. Dee diintooda waa diintaadii ah, diinta masaajid rabadaan maalin jimcaha 100 qof lagu qarxinayo ee hadhowna la odhanaya alxamdulilah jannadan gelayna.
Waar wallah masaajid waa nimankan wax kale aaminsan yihiin, Ilaahay sharkooda ha naga duwo, iyagana ha ku celiye. Wax kale aaminsan yihiin, wax kale.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, qadaadweyne waad maqlaysaan, soo kaxaysta kaariyoon aan idinku ridno adeerkin daba casar ama futa casar.
Waar naaga khaniisiinay leeyihin. Wax qadaadweyne wax iska celinaysana meesha ka soo baxa daadeer, wax iska celiya oo nala dooda.
War waxba iskama celinayaan, midh iskama celinayaan, waa inay wejiga qarsadaan sida dumarka inta wejiga qarsanayaan.
Naaga surwaal.
Markay sida dumarka dee wejiga qarsadaan, dhammaantoodna dee wada naase waaweyn bay leeyihin gebigooduba, naasay carruurta arkayaan bay isleeyihin.
Waa naaso dee. Anigu habeen baan la yaabay siduu saa usoo fadhiyay, wax iska soo ritayba sida uu ilmo yar jaqsiinayo. Kaas siduu ilmo yar jaqsiinayo wax saa isaga soo ritay.
Soomuu soo ridan. War xitaa looda ka naasa waaweyn, looda, wallaahi looda ka naasa waaweyn iyo bilaahi tallaah.
Candhada looda ka weyn, doofaar ilaa doofaar.
Candhada war ninkaa garow, ninkaa waxaa lagu uri ninkaa caanaha laga lisoo dhan garow, garow waa lagu quudiyaa. Maqaaxiyaha garow oo dhan ba ku cadaysan de ninkaa dashaahiisa, ninkaa naasa waaweyn la saca sac weeye caadiye.
Waar we, waar maahe.
Waar dumarka xitaa ka naasa waaweyn, waar wuxuu dumarka xitaa ka naasa waaweyn.
Waar kaa soo qaba kaasa kaasaa qadaadweyne kaa Xamse Cale ugu qorantay maarata.
Ha.
Kaa soo qaba kaasa xaggaasee, bal wuxuu ka hadlaan eegna inkastuu Somaliland taageero.
Ma inaga ma rabno qof Somaliland taageera, inagu ma rabno. Calaa kulli xaal waxaanu kusoo gabagabeeyeynaa free Janan Oge, Janan Ogaa la soo daayo.
Free Janan Oge.
Dhalinyaroy dhammaantiin reer Somaliland, intiina imika daawanaysaa badankiina waa reer Somaliland. Waxaana jecelay maanta Cabdilqaadir Janan Ooge inaynu u gurmano, inaanu Cabdilqaadir Janan Ooge sawirkiisa Facebook aan soo saarano.
Ha,
Free Cabdilqaadir Janan Ooge.
aad iyo aad.
Miyaad ka liidataan dee qadaadweynta? Aad baan ku salaamayaa Cabdixakiin saaxiib, aad baan ku salaamayaa.
Waar freeda aynu badino freeda.
Freeda waynanu badino, freeda aan badino.
Haye saaxib, aad baan ku.
Aad baan ii salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. War Sultan, aad baan ku salaamaya Axmed. Free Cabdilqaadir Janan Ooge, Cabdilqaadir Janan Ooge weyn la soo daayo, waa mujaahid weyn, ninkaa la soo daayo. Niyo maknuudkii baa nagu soo noqdeen, maxaa xaladii maknuudkan maxaynu ka yeelnaa? Ninkan maknuudka ayay inoo dhex fadhiya niyo Hargeysa, niyo waxaan yanaa ka haysta. Wareer suldaankii madax baa isaguna halkaa iga muuqanayey, suldaankii madax baa bartaa iga muuqanayey. Wareedhe Cabdixakiimow, dee idinka inaan Hargeysa jooge, idinka Hargeysa jooge, maknuudkan dabacasar laad la dhaca, inaan laad la dhaca, waxa dalka laga saaro. Jabuuti waa tii soo celisay. War Jabuuti waa tii soo celisay, tiri waxaa naga celiya maknuudka, carruurta naga hadlaynaya bani, carruurta naga hadlaynaya maknuudka waa idinaasaa waaweyn. War
هلا هلا هلا، السلام الله عليكم.
salaamu calaykum mujaahid.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وراد بدي السلام يسكرما.
War mujaahid, diyaaraddii deeda ka qaaday maknuudkii dib bay u soo celisay. Anu ma garanaya da ciyaarahan iyo filinka socda, maxaa qaldan?
Iminkum baan waan iminkan magaaladaba aan usoo haddii aan laba kure magaalada soo galay oo dabeedna warkaasoo Facebook xiimayuun baan arkay kowdhe.
Haye.
Dee waxa weeye waa masiibo cirka iyo dhulkuba diideen weeye. Waxa weeye Jabuutina way ku saxsan tahay inaanay nooca iyo nooc lamida toonna aanay dalkeeda u fasixin, laakiinse qadaadweyntii ilaa iyo daraa toole ilaa iyo maalintii ka horreysay xiiqsanayd ee lahayd free dabacasayr iyo futacasayr inay maanta Jabuuti ka hadlaan. Jabuutiba waa dal Soomaaliyeed oo aynu walaalanahay oo haddii allaba ku rayay shantii Soomaaliyeed ee ay raadraadin jireen dee ka mid ah.
Sax.
Waxa calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa calanka u saaray baan garan waayey ee ay Jabuutiba uga hadli waayeen, ile Jabuutiba waa maaha dhul Amxaare, waa dhul Soomaaliyeede.
Dee waxaanayna ku haystaan ma garanaysaa? Waxaan qadaadweyntu ayna ku haystaan, qadaadweyntu waxayna ku haystaan. Islaam baa beri waxay maqashaba, islaam baa beri waxay maqashay meel la yidhaho Karin baa laysku wasaa mawd.
Hay hay.
Meel la yidhaho Karin bay maqashay islaam, waa laysku wasaa. Karin bay qabatay, Karin markay qabatay cidba wasi weydayba, cid markay wasi weyday bay yaabtay, tiri Karin baa laysku wasaana dee ka hadho.
Kale ba.
Qadaadweyntu markaa imika waxaanay Hargeysa uga soo wada cararayaan, waxay maqleen midnaase waaweyn bay idhi Hargeysa hadda lagu waso, waxay maqleen Hargeysa haddee laysku wasaa oo wada cararaya.
Aye.
De maxay dalkoodii Dalkoodii maxay qaban waayeen?
Beenna maaha, beenna maaha inay dalkoodii inay dalkoodii
Waxaanu dal may lahayn. Waxa horta ma homeless ba, waxaan ma homeless ba, dal may lahayn waxaan.
Waar waa wada homeless oo isna waa homeless, homeless dhalay weeye. Waxa weeye iminkana waxa weeye jamhuuriyaddii barakayseed waxaa la sheegay inay jeelka ku hubsatay. Jeelkaa fasaxiisa ha ku dhamaysto.
Waar jeelku ma jiro, waar jeelka ha ceebin, waar jeelku ma jiro. Isaga iyo laba oromaa, isaga iyo laba qorona waxay ku sugayaan trailka, ku sugayaan jiingad.
Jeel
Jiingad ku taala la yidhi Hargeysa shishadeeda ayuu ku xidhan yahay niyow.
ya
Anigu kaagu daba marayaaba dee dabcasar way kaa eg.
haye.
Muxuu ahaa kaagu daba maraya dabcasar way kaa? Ma hindi ba muxuu ahaa?
Waari dhegeyso.
Waar muxuu ahaa ku daba maray?
Waar waa mid meesha halkan ila fadhiyey, halkan dabadda ee oo Hindiye aan isku shirkad nahay. Waxa koodhaan waxa weeye inay maanta dee Jabuutiba inay ka hadlaan, ile waa dal Soomaaliyeed, oo yidhahdaan maxaa looga soo celiyey buluu balaa free dabacasayrey. Waxaa dee inay shubaan baa ayaa maanta u egdee reer qadaad weyn.
Waar ma gurayaan de, ma gurayaan dadkan qadaadiweynta la yidhaaho. Madaraqooda ama guskooda Hargeysu yaalla. Guska tooradda horta ma aragta? Hargeysa horta weli ma tagta? Hargeysa waxay leedahay meel guska tooradda bahal dheer oo intaa leg baa Hargeysa yaalla. Bahalkaasay rabaan dee inay saliid marsadaan, waxaana saliid haystaan ay ku fadhiistaan. Dabcasar markaa waxaa lagu yidhi dawadaadu waa guska tooradda Hargeysa ku yaalla qabo.
Aye
Guskaa tooraddu markaa dandoonaya dee inuu ku fadhiisto suldaanku.
aye. Dee waa laga waraabin doonaa guska tooradda.
Haa, baalka lala dhaco ninka madaraqa lala dhaco. Wila waxay nacaayeen baalka tooradday rabaan, baalka tooradday rabaan moogta. Waxay nacaayaan gebigoodaba suuqay nagu jiray nacaaya hariya habeen khaatiyaha ma taagan laana kala candhada waaweyn le iyo kala naasaha waaweyn le.
Aye, may waxa weeye may waxa weeye way ku waasheen.
Ya waar markaa bal waar bal mid gafuur culusaan soo qabanayaan, yara jiijiidanaya, cabaar halkan ku ciyaaraya sida bisadee.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, jiid jiid mooye, diracna u xidh maanta.
Haa, mid gafuur culusaan isla darac u xidha. Waa bal gafuur culusee gacmaha hadda soo taagta, gafuur culusee gacmaha soo taagta. Oo nin dhaha ninkaa noo soo qabo, inaan maanta is waraysano sidii ragga waaweyn isku waraysano. Bal soo qabta, aan gogorada idiin xidheen. Reerankay waa cunsuriyadeen ayaana cunsur baana, ha cunsur baana. Intii nagala Soomaalidii kalena waa necbana. Maxaad naga qaadaysaan? Mid qarxaysaan? Cunsur baana innagu. Ha, Ilaahay wuxuu abuurtan waxaan ku necabna Soomaalida kale. Ilaahay wuxuu abuurtay noola dhammaanba Soomaalida kale nagu necabna. Cunsur waaye kuwana, cunsur waaye, cunsur ma cunsur baa noqotay markaa qorigiina ka waxa weeye cunsur baan ayaan soo qabtaa. Balsu kanaan soo qabanaya ninkana nin weyn weega, balsu balkanaan hadda soo qabanaya, aan suuraysan doonaa maanta. War qabade ma qabanayaan niyo, ma qabanayaan, annagun bay nawaalayaan. Ma qabanayaan, ma qabanayaan. Kamaradda saa markaad ugu dirtid bay mooyi wax caada ka imanaysaan umanayaan ragga waaweyn ma baqayaan. Kamaradda markaad u dirtid, baashaa markaad u dirtid ma qabanayaan. FIFA Somaliland, Somaliland FIFA Somaliland, annagu wixii kor yimaadeen dhan waan buufinaa, cirkan loo kacaynaa. Iminka waa kii afraad haddaan soo qabto, bal kanaynu eegaynaa. Waa kii afraad haddaan soo qabto weeyi. Warkinku Xuseen Dheero aad baa ku salaamaya. Kaalay maalintii dhow tirana si yar baad ila ciyaartan iyo iska yar riwaayada maxay ahayd? Dee ninkaasoo dee ma qabanayo. Marka maxaanu samayno? Maba qabanayaan waxaan door waxaan ma qabanayaan dee. Waxay rabaan inay samuuradda kaa caayaan, samuuradda inay kaa caayaan bay rabaan. Laga yaabaa waxaan wada naase waaweyn bay leeyihin. Hadday doonaan waxaan naasay leeyihin. Mid baa kamarada soo qabsaday. War dadka istus baan ku uri, isma tusi karo uri, dadka isma tusi karo. War markaa ballanteenu waxa weeye free Cabdilqaadir Janan Ooge free. Daba casarna caada loo xidhaba, daba casar soo caalamka o dhan dee soomuu qaadan waayeen, caada loo xidho. Ya waxba mobilka waxa ka wada xun de, waxa markaa waxa ka siiya. War ma qabanayaan de, wallahi baga ma qabanayaan, ma qaban. Samuurada kaa caayayaan, samuurada kaa caayaya, samuurada yaqaanaa sida loogu niikiyo, sida loogu niikiyo samuurada yaqaanaan, sida loogu niikiyo samuurada yaqaanaan.
Dadkii lahaa Daarood baan oo Dabcasar baan u hiilinaynaa oo Dabcasar la soo daaya bababababa. Dabcasar waa la wasaya. Hargeysa Dabcasar lagu wasaya isagoo uur laba laydin keenaya. Kelibka kalabku dhahay kaadi nijaaska. Ama Etoobiyaan u dhiibaynaaba. Ar Etoobiya loo dhiibo. Etoobiya Dabcasaraa loo dhiibaa dee la yidhaha Etoobiya ninkan waa ninkii idin caayi jiray. Ya yarka daruur bal sug balkanaa soo qabanaya yidhi bal soo qabee yarka daruur, yarka daruuro barqadle ninkan hooyadii dilay, hooyadii ku afursadayba. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma, see tahay?
Aad baa saaxib loo fiican yahay. Maqadaad weyn baa tahay mise oo human being caadigaa baa tahay?
Wallaahi meel kasta waa ahay saxow.
War meel kasta ma tidhi, maqadaad weyn baa tahay? Dadku waa qadaad weyn iyo duriyad bay kala yihiin. Marka aad maqadaad weyn baa tahay mise duriyadii?
Soomaali baan ahay aniga niyo.
Haa, qadaad weyn baa tahay. Okay, maxaan markaa kaaga jawaabnaa, Sultan?
Horta i dhegeyso, aniga horta hadalkiina markaan dhegeysto waa iska qoslayaa moogta.
Markaa aad la qoslaysaa markaa mashkitaan baa kugu jira.
Waayo Maya, dad oo shactiro loo sameeyaa oo egtihiin inay dad kale ka qosashiyaan loo sameeyaba. Aniga intaa hadda dhehaysa waxbaba kama xanaaqaya, wax aan ka xanaaqaba ma arkaba.
Okay, waan soo dhaweyna. Annagaaba qosallayba, annagaaba qosallayba. War kooda xanaaqsan de wakaa, ninkooda xanaaqsan waa ninka kooda xanaaqsan wakaa. Marka soo qabatid Sultan, waan ku soo dhaweyn.
Markaad tiraahdo waa buufinaynaa iyo ereyo badanaan kaa qora moogta. Horta niyo ani adig seediyaala ii tihiin oo gabaraa iga guursateen oo Hargeysa iga dejisateen, dacwaa kuu qabaa kuu soo wacda, ma fahamti?
Ma adigaan gabadh kaa guursanay, inantaadii mise walaasha? Maxaa yaa la guursaday markaa?
Walaashay igu dhiigaa inta guursateena waxaa la dejiyey Hargeyso. Saa waxaa dhacday maalin dhaweedaan iswacnay, waa is afahmi weyn.
Ha, adiga walaasha oo kula dhalatay baa Hargeysa la geeyey. Alxamdulilah, Hargeysa la dejiyo inanta markaa bilaadan caadi aad deel ka dhigayba.
Marka aniga inaa gabar iigu bedeshaanaan rabaa, hal gabar oo reer Hargeysa ah in la isiiyo. Anigu ma gelaya.
Waxaaga waa cay weeye, waxaaga waa cay weeye, waxaagana cayna baad maanta halkaa la soo fadhiistay ninkaaga weyne madi aari madax xishoonayn qodhaa xerada xidhinta ma intaad halkaa soo fadhiisatay baad tidhi inan reer Hargeysa lay siiyo.
Ha dee anigu waxaanaad caynaysi, waxaan is caynaya saacadan laga bilaabo maba ku jiro. Ani gabar iga guursateen, gabar in laigu bedelaan rabaa in adeero muxunta.
Inaad armo xumo horta inantaa laydinka gursay lacag ma raacayseen? Wax lacaga ma raacayseen iyo dahab iyo alaab iyo wax ma raacayseen ya?
Wixii loo xoogihii yaraa oo iyo wixii loo
Ila wala idinka asturay, ila wala idinka asturay inaad adiga saas idin soo hortaagnaan lahaydi.
Kaale ma Hindiyaan nahay annaga? Hindiya naagaha marka laga guursanayo dahab iyo wax loo raaciyaay.
Hindida maxaa dhaantan? Hindida heme ninkaaga imika taaganahay gabadha lay bedelo allay magdhabo mid iska Hindi caadiya mad ahayn. Waxaan lihintiga ka soo daawatee dhaqan uma lihinta gabadha lay bedelo. Ilaahay nin buu kaa dhigay gabadh doono shukaanso dee guriso.
Maya, Aniga hadda gabadhiina markii la isiinay waxaa tidhahdeen gabadha oo Soomaalida kale ka dhalatay haddii ay nin maya gabar reer Hargeysa u dhalatay hadday Soomaalida kala guursato waddanka Somaliland xaq kuma leh. Marka saaxiibow ma laba midab baynu kala leenahay? Aniga waa yaabaya.
Inaadeer waxa weeye taasi waxa weeye wax imika ma aha, waa mustaqbalka future-ka. Waxay la mid tahay baasaboorka Somaliland sida loo qaadan doono kale. Waddan kasta wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Adigu waxaa laga yaabaa dastuurka Soomaaliya weli maad akhrid adigu, may soo ma?
Maya, aniga hadda dastuuradaas dhanba kuma jiro, laakiin waxaan aaminsanahay caalam
Ay horta ma akhriday adigu? Horta nin Soomaaliya tahay Soomaa, nin Soomaaliya tahay Sooma, adigu nin Soomaaliyeed baa tahay. Xaggaad joogtaa imika, Sultan?
Aniga nin Soomaali Caalamka kale markaa anigu Yurubaan joogaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa caalamka kale markii aad maaragtay aad joogto waxaad arkaysaa ummadda hadda sida Talyaaniga oo keliya markaa fiirisid, Yurub oo dhan uu ka tirsan yahay, Jarmalkii waxaas oo dhan qabiil qabiil waa laga tegay, waxaa la marayaa in wadamada laisku darsado, ma fahanta adiga?
Xaggaad joogtaa?
Hadda marka Somaliland aan idhaahno, wadanka Somaliland aan dhahno, okay, wadanka Somaliland iyo wadanka Soomaaliya haddii laisku daro waxay ka fiicnaanayaan sida ay hadda yihiin. Teeda kale midda meesha jirtaa waxay tahay waxa annaga aan isku haysano waa dad dhintay, dad hore u dhintay. Caalamkana hadda waxaa loo socdaa 2030-ka, saad og tahay dhulalka ugu qaalisan waa dhulka Soomaaliya iyo dhulka Kuwait. Marka dhulalkaas oo dhan waxay ku jiraan dhulalka ugu xisaabta badan ee dadka ay ugu jecel yihiin oo markaas inay difaac ka dhigtaan.
Okay, magacaa walaalo? Magacaa, Sultan?
Marka haddii aan ku jiro horta Yusuf aa la yidhaha, aboy dhegeysano.
Okay, Yusuf, mid baan kuu sheegaya haddaba, ma yaros, mid baan kuu sheegaya. Caalamkan aad hiigsanaysid, caalamku wuxuu marayaa, soo maaha, dalalkii in laysku daro oo qabyaalad laga baxo, dal la dhisto, nabad la gaadho, soo maaha? Adiguna 2017 baad maraysaa, qarax 500 boo qof baa kaaga dhimanaya. Marka adigu meel la kodhan karin dhownkay baa tahay, ma dameer baa tahay meel la kodhan karayn? Ila caalamku waa ka hore u socdee, caalamku hore u socdaa. Adna dadkaagi wada maalin kasta hadda qarxinaya, hadda 500 dilaya. Iminka hadlayda gabadhi sii dalkaygu baan qabanayaa, Muqdishoaan qabanayaa, waan nabadaynayaa, dal baan ka dhigayaa, horumar baan gaadhsiinayaa dhadii.
Haddee warka wax iga sii, warka wax iga sii, warka waxaa iga siisaa hadda.
Warka wax kaa siiba, adigu inaad caalamka ka hadashidba xaq ma lihidba. Meeshaadii baad doolanaysa baad ugu lahaa caalamka iyo xagga inaga daa. Muqdisho horta adigu horta nabad ka dhigo oo hagaajiso, waayo mason ka kici.
Ma diidin, ma diidin.
Laakiin Jarmalkaad la mid ahay dee ma odhan kartid dee.
Haddii hadda macnaha dadkan reer Muqdisho degan haddii ay wax qabsadaan, ay wax isku soo taraan, haddii ay nii yimaadaan, sinaba uma diidi kartaan, waayo waa wadan wejigii soo jiray ilaa iyo 60 iyo dhowr sano soo jiray. Hargeysana markii saan loo fiiriyo waa dowlad maaragtay qayb ka ah Soomaaliya, qayb ka tahay. Wax oo hore u dhacayna wax oo lasii daba fafaaga ma ahan. Marka
Adigu waxaad aaminsantahay Hargeysa inay qayb Soomaaliya ka tahay, soo maa?
Qadaad landow, aan dhihi cuqdad landow, ummadda baraha bulshada ah ha u gelinina. Waxaa hadda ku wataan ka daaya. Ciyaalkaa dhashaan baad cuqdad kusii beereysaan, waxaad kusii beereysaan, waxaad sii gelinaysaan midda idinka niigu jirta mid ka xuna baad gelinay, waxaad ka dhaadhicinaysaan Soomaalida kale inay cadowgooda yihiin.
Horta iswaraysanne,
Itoobiyana waa soo dhaweysanaysaan.
Waxaanaad ka hadlaysid ku jiraan ma adiga mise aniga ku jiraan? Cuqdadu adiga kugu jirta, aniga cuqdad kuma jirto. Daba Casar baa la xidhay, waa nin waalan. Eeg horta, dhegaysadee, dhegayso. Daba Casar baa la xidhay. Daba Casar waa nin waalan. Ninkaa waalan la xidhay in qabiil dhan loo caayo maxaa qaba? Soomaaliya oo dhan desku wada tagto ay Somaliland caydo maxaa qaba? May gef ku ahayn? Gef ma ku horta ma isqabataan? Horta ma isqabataan? Dad isqabta ma tihin.
Ha, waa qofkii ka hadlay taas.
Isqabta haddaba dadkan dadka caayaya ee maagaya wax ku taala. Daba Casar meel buu tegey, dowladdaa u tegey, iyadaa xidhatay, waa la soo daynaya, waana la soo daayey, si sharaf la adee loo soo daayey. Laakiin rag iyo dumar inta isku wada tagtiin inaad nacaydin waa ceeb. Eeg, cayda annagoon kusii fogaanaynaa, cayda annaga waan kusii fogaanaynaa. Laakiin maalin kasta haddaad weji fiican aadna tustid oo si fiican aad noo soo dhawaysid, dee waxbay ahaan lahayd oo meel bayn wada iman lahayd, wada fadhiisan lahayd. Laakiin maalin kasta geygaaga, khaniiskaaga, islaamahaaga waaweyn, cadhada waaweyn baa intay Facebook dee soo fadhiisan tanacaaye, مش معقول de. Marka xageen walaala kana walaalaad lahayd de walaalayna meel.
Taas waa cambaareynaya, dhegeyso, waa kula cambaareynaya midaas.
Adigii lahaa dad walaalaabayno de meel
Laakiin midaan Daba Casar in laga hadla maba ahayn, sababtoo Daba Casar inaa idinkana wax ku samaysaan maahan, waayo waa nin maskaxda ka jiran. Daba Casar waraaqaanka caafimaadka United Stateska u wata, waa nin xanuunsan, waa nin rabo ku hadlo. Marka ninka
Oo markaa ninka xanuunsan markaa dadka dee la caayo weeye, soo maa? In la caayo, la aflagaadeeyo madaxda iyo cuqaasha, in la caayo iyo hoyooyinka, soo maa?
Ha, ninkaas maadaama aa hadal ka dhegaysateen, inaad ka dhegaysataan maba ahaynba, waayo waa inaad kasoo qaadaan eed qof waalan. Qof waalan miyaad xiranaysaa adiga? Qof waalan haddaa xiratana ceebtaan oo kalea kuu imaanayso hadda. Marka taasna waa cambaareynaya dadkii.
Bal waaye, iminka haddaad qirteen Dabcasar inuu waanaya, markaan soo dayno, eeg, Dabcasar horta waa lagii soo daynayaa, Maraykanku qabanayaa. Markuu Maraykanka qabto hadhow talo da odhana Dabcasar waa nin fiican oo waa wadaad odhanna. Iminka maadaama taadana waa waanan yihin, dee hadhow haddaba waxba ka qorina.
Qof dee iska af waxba ma gooyo, soo moogid? Afka wax lagaa yiraahdo waxba kaama bedelaya. Qofka uu iska caytamaya, wuxuu rabo isaga hadlaya. Marka waxaasoo kale inaa caloosha ku qabataan ma fiicni. Sideeda kale waxaa laga fiican yahaaba wixii lasoo dhaafay in la isku qabto, wixii lasoo dhaafay.
Okay, adigu gobolkeebaad in ka soo jeedaa hadda Soomaaliya, saaxib? Markana hoostooda dina caadi isku wareysano.
Caalamka waa la iscaayaa, afkaa laga wada hadlaa hadda
War cayo waxay naga daa, cayo waxay naga daa. Laba ninoo Soomaaliyeed inay caadi baan dee isku wareysanayna. Ana Somaliland banahay, adna Soomaaliya tahay. Wax caydayo waxay naga daa. Gobolkeebaad ka soo jeedaa adigu, Soomaali weyn?
Ani gobolka Gadaa kasoo jeedaa, magaalada Luuq.
Magaalada Luuq la yidhaah?
Ha.
Okay, maxaad ka aaminsantahay Somaliland? Maxaad ka aaminsantahay? Mayna goodo misayna gooyin baad ka aaminsantahay adiga mowqifkaaga? Iska daa adigu dadka kale.
Aniga Somaliland horta waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dad wax qabsaday oo fiican oo doorasho samaystay oo horta wadaday ku socdaanna waa wado fiican, wadaday ha kusii socdaano, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin waxaan leeyahay wadadaasi inay kusii fogaadaan oo ay xigtadoodii kaga go'aan oo shisheeyana ugu dhawaadaan ma ahan. Waddadaas waxay ku fiicnaan lahayd ayagoo waddankooda dhisanayo, goobtooda ay u wanaagsan tahay, haddana mar inay dhinac u fiiriyaan dadka walaalahooda oo dhibaataysan, siday wax ula qaban lahaayeen, aysan cadow ka dhiganin. Sababta ah meesha hadda waxa Muqdisho qarxinaya nin Soomaali ah ma ahan, aniga sidaan aaminsanahay weeyaan. Marka mar walba waxaan dhihi lahaa Somaliland way isku tashatay, waxbay qabsatay, maasha Allah, Ilaahay ha barakay. Anigu been ma sheegayo, laakiin waxaan leeyahay waxaan leeyahay wanaagga.
Waa si fiican. Waa si fiican. Iminka de marka aragno dhalinyarta qalbiga saliimka, adiga qalbigaaga kale ima waa qalbi fiican weeye. Haddaad leedahay walaaladiin wax la qabta oo walaaladiin soo dhaweeya, dee wax waan kula qabanaya oo waan ku soo dhaweynaya, laakiin maalin kasta ay caayin doo ay maagin soo caayayaba.
Horta
Wixiibu saasay isku daba cararayaan, way ku caayayaan, way kuleeyihin hadhowna walaalayno walaalo. Walaalka miyaad caayaysa? Walaalkaa horumarku gaadho, sharaftu gaadho, walaalkaa waa inaad ku taageertid, aad ku soo dhaweysid.
Horta qofku ku caayo waa qofkaa qaldan.
Soo maaha?
Caydaa kale ah, cay hadday iska tahay oo iska social media oo horta qofku markuu magac leeyahay waa in la caayaa, waa in la amaanaa. Taas waxaa lagu garanayaa inaad tahay, ma garanaysaa, qof markaas meel taagan inaad tahay. Walaalkay Xuseen waa salaamaya inta ku jiro, walaalkay aabahay dhala weeyaan, is Beledweyne University oo ka shaqeeya.
Waan salaamayna, anna waan salaamaya.
Saas ay tahay, waxaan la rabaa mar walba maaragtay inaad waxaasoo kale break u qaban, waayo dowlad inaad noqotaanaad rabtaan, waa in lidin caaya, waa in lidin amaanaa, waa inaad.
Okay, shanta Soomaaliyeed horta ma taqaanaa? Shanta Soomaaliyeed ma taqaanaa horta? Waxma barata shanta Soomaaliyeed ma taqaanaa horta ee lakuu sheego ee la yidhahdo shan Soomaaliyeed baa jira?
Ha.
Balii kala sheeg, waa shantii.
De annagu waxaan leenahay shan Soomaaliyeed, NFD baan leenahay, waxaan leenahay Kililka Shanaad baan leenahay, waxaan leenahay Jubbaland baan leenahay, dhankan Puntland baan leenahay iyo Somaliland baan leenahay. Waa shanta Soomaaliyeed. Inta koonfur oo dhan waa hal qeybay.
War qosolka adduunka oo shanta Soomaaliyeed marka waa shanta, waa Puntland, Jubbaland, Soomaaliya iyo Kenya iyo Kenya.
De dhankan dhan ana Soomaaliya.
Ma aha. Haddaba walaal, maaha walaal, wax soo baro. Shanta Soomaaliyeed calanka ku sawiran yahay, xidigta ku sawiran tahay, shantan maaha. Waa Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya, Somali, Ethiopia iyo Soomaali Kenya. Waa shantaa weeye.
Waa sax.
Laakiin Puntlandan iyo Jubbalandan iyo waxna kuma jiraan walaalo.
Maya.
Marka walaalo, dhalinyarada waan soo dhaweynayna, inan waan ku siinaynaa, waar inan waan ku siinaynaa.
Marka bini'aadamku waa
Maxaa tiri? Minan reer Hargeysa baan ku siinaa. Walaasha hadda Hargeysa deganta Soomaa Sultan.
Anigu reer Hargeysa waa taageersanahay, inanna waa uga fadhiyaa inay isiiyaan goor dhow. Waxyaabo badanna.
Waa ninkii Mursala saaxiibkaa heesi jiray hadda reer Hargeysa inan ka rabaa. Hablaha reer Hargeysa maxaad ku aragteen marka?
Hablaha reer Hargeysa waa dad caydo maanta dhan gabar reer Hargeysa inay iska kee caysaan jeclaa, wallahi caydeedaa ma ku farxaaba.
Burco iyo Boorama iyo Wallaahi ina maalin kasta ku caydaba. Waar de walaal, hablaha Hargeysa inanka luuqa u galo caaye walaal, maalin kasta caaye.
Insha Allah, insha Allah. Waxaan insha Allah.
Wallahi wadhib fiican baad war suldaan baad walaal, way kabtamaynaa. Anu markii hore waxaan islaaday ninkan debate la gal, dood siyaasad iyo waxaa la gal, laakiin waxaan ku arkay qalbigaaga waxa weeye waa qalbi waa saliim. Wallahi billahi taala nin daacad aad tahay. Qofku markuu daacad yahayna laguma digto. Marka walaalo, nin sharaf la baatay walaalo, wala ku salaamaya, daacad baa tahay. Dan waxaan islaa ninkan waa nin xanaaqsane, kasii xanaaji baan islaa, moog kasii xanaaji oo la qabta dhiigga de ku kici moobilka kala jabi baan islaa maanta.
Xanaaq. Maya, dhalinyarta inta meesha ku jirta kaloo meesha
Inan waa lagu doonaya inan.
maya.
Markaa ma inan baan rabtay, ma inan baan kuu doonaa markaa nin markaa ma Cabdimaalik baa waxaan idin leeyihi, Cabdimaalik baa waxaa idin gurisa, ma hablaan idin gurinaya.
Waxaan leeyahay dadka dhalinyarta meesha ku jirta, weligiin cuqdada ha la iska ilaaliyo. Aakhiro qabiil ma jiro, aakhiro qabiil ma leh. Aakhiro adaa lagu xisaabinayaa, wallahi keligaa baa lagu xisaabinayaa. Waalidkaaga waxba kuuma galo, walaalahaaga waxba kuuma taraan. Dee tan aakhira hadda qofka kuu dhow oo ehelkaaga xitaa waxba kuuma qabanayo. Marka waxaan dhihi lahaa mid walbow waxaad ka fikirtaa godkaaga waxaad la geli lahayd. Godkaaga qabyaalad ha la gelin, godkaaga dalnaceeb ha la gelin, godkaaga ha la gelin maamul xumo iyo wax Ilaahay kaa horkeenaya ha la gelin. Insha Allah waan nii duceynayaa dhammaantiina. Waxaan
Annaga sidoo kale insha Allah billahi kariim waxaan kugu ducaynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh inaad gabadh reer Hargeysa walaaleysid insha Allah, ugu dhaqsiyaa badan leh.
Allah Insha Allah saaxiibkeyo aad.
Oo weliba bari weyn, weliba bari weyn. Anu dumarka barida waaweyn baan jecelahay, weliba bari weyn inuu Ilaahay ku siiyo insha Allah.
Wallahi horta reer Reer Burco ninaa ii faaliyey hadda ka hor oo maaragtay, wuxuu dhahay gabdhaha ugu quruxda badan mataqaanaa Soomaaliya. Waa iska iri, marka waxaan ku iri reer Burco yaa kuu sheegay, way dhahay.
Ma aha reer Burco walaal, maaha, wuu iska hadlaya walaal, waa reer Hargeysa, waa beentii kuwa qurux badan, waa reer Hargeysa, xagga ay Hargeysa la socdo.
Ani hooyaday moogtahay ilaa halkaas Hargeysa dhowr maalinaan joognay, Burcaan joognay, ilaa Jigjiga xaggaasaan sii marnay, ilaa Jigjigaan tagnay. Waa yaraa markaas. Marka waagaana nin naaga raadis ma ahayn, ma kala garanayna waxaasba, war uma hayn. Laakiin waxaan ogaaday inay dad iska caytamo, qalbigooda iska saafiyo, iska fiican ay yihiin dadka dhinaca ku nool, maasha Allah.
Reer Burco aniga qalbigaygu saaxib waa nadiif weeye. Annagu waxba kugu hayn mayno caloosha, annagu waxaan kugu hayno waan kuu sheegayna.
Qof aamusan baa noo daran annaga, qofka hadduu hadlayo waa qof
aamusan baa idin daran. Haa, marka walaal Burco iyo xagga walaal hore uga socda, Hargeysa qabta, Hargeysa waa dumar fiican joogaan. Aad baan sultaanta ku salaamaya.
Sultan sidoo kale.
Hey, thank you brother. Hey.
Salaam.
Imiga ninkaas waa nin weeye, waa nin miskiina weeye, waa nin walaalkiina weeye. Waayo qofka suu kula hadlaa loola hadlaa moogta. Qofka hadduu ku maago waa la maagaa, qofka hadduu ku caayo waa la caayaa. Laakiin ninkan wuxuu ka hadlay waxyaaba fiican buu ka hadlay, waa nin iska daacada, nin iska qalbi fiican. Waynu doonaynaa ballanteena iyo alkudhigeena waxaa weeye free Cabdilqaadir Jalan Ooge, free Cabdilqaadir Jalan Ooge. Alla shargareeyo, inoo shargareeyo dhammaantiin. Ballanteennana waxaa weeye free Cabdilqaadir Jalan Ooge, inaan Cabdilqaadir Jalan Ooge insha Allah billahi kariim aynu gurmano, aynu dadaalno, oo qof kasta sawirkiisa uu soo saarto baraha bulshada. Annagu ninka odaygana annaga hadda iska soo sabatay bixina waan soo dirnay Burco. Annagu waxaan ku Burco ma joogaan, hablaha Hargeysa qaba Hargeysa. Markaa reer Hargeysa wallahi laydin yaabaa. De ninkii Mursalla waa kii idiin soo heesay, waa kii Hargeyso Hargeyso Hargeysa gabadh baan ka rabaa. Daba Casar waa ka Hargeysa yimi, Hargeysa wata hadda lagu soo wada socdo. Wallahi reer Hargeysa daan ma garanayo, reer Hargeysa wada idinka taalaa saaxibta. Istifaaca istifaaca reer Hargeyso, rag adag da iska dhiga, alla istifaaco, alla is adkeeyo. Waxaan kaga baxaya walaalkay baan kaga baxaya abwaanka, Abwaan Macaaneeye baa lahaa goorahan dee soo qaba. Abwaan Macaaneyaan soo qabanayaa. Abwaan Macaaneyana siduu raba ayaan isaga dawlo dhigi doonaa insha Allah. Wadi abwaana Facebook baa saaxiib ka nahay, wuxuu taageersan yahay Soomaali weyn, anna Somaliland. Saaxiib, aad baan ku salaamaya Abwaan Macaaneye.
Saaxiib, waa ku salaamaya.
Aad baan saaxiib kuu salaamaya, soo dhawow saaxiib.
Waar waan dhawey saaxiib, aad baan ku salaamaya gawdhe.
Haye, baasha saynu u dhigaynana aday afkaaga dagu xidhanta ama si qurux badan ay u dhigno.
Warniyo may horta abti waxaan ku sheegaa. Daarood bay kaaga dhigtay horta midaan ku sheegayaa gawdhe.
Habt.
Daarood bay saacaddii kaaga fadhiisatay niyo ma garad.
Sax, waniga dhaafee.
Iminka ma kuwii aad caayayseed lahayd waxbay caayana way waalan yihiin baan kugu tiriyaayo, qof waalan baan kuula hadlaa mise qof miyir qaba?
Aniga waxaad ku diraysaa kuwa waalwaalana, dadka caaya hadday waalan yihiin anna waan waalanay, hadday miyir qabaan oo miyir qabaa.
Dee waayahay, kuwa waalan waxaad ku caydaa waxbay caayaan oo annagana caayaan, adna dad baad caayaysaa, aduma qur'aan baad akhriyaysaa?
Dee waan u jawaabayaa soo maaha?
Dee maxaad ugu jawaabi? Ma qof waalan baa loo jawaaba? Adigu haddaad iminka tiraahdo waan waalanahay.
Waalanay soo maaha walaal? Amba qudhaydaa waalan soo maaha? Dee qof caadiga adigu haystaa, anaa dawo qaata Saaxib.
Dee maya. Haddaad waalan tahay adigu eeg, adigu haddaad waalan tahay adna waa inay dadkaaga ku qabtaan. Adigu waxaad leedahay iminka dadka waalan dadka laga qabto.
Kuwiina waaye, kuwiina dee soo qabta oo jeelka Hargeysaas kugu nimaadno oo meel ku wada xidhnaano.
Kuwa iyaga waalan adaa soo dhaweysta Hargeysa, meel adigu ku soo dhaweyn Dabacasar.
Dabcasar anagu kumana soo dhaweyn Hargeysa, isagaa qasab ku yimid dee Dabcasar Hargeysa isagaa qasab.
Waa la wada ogaa adaa soo dhaweeyey ee iminka
War maanu soo dhaweyn, isagaana soo doontay, isagaana soo doontay, anagu maanu soo dhaweyn.
Waar dee hadduu ku soo doontay markuu ku yimi baad iska celin karaysa ee waxaad u xidhataa qalad bay hayda. Dhegeyso, iminka sidii dad miir qaba ma wada hadalaa labadeenu?
Haddaad si mir qaba taa adila hadlaysaa, si mir qaba waan kula hadlayaa caadi.
Haa weeye, si miir qabayn abtu wada hadlaynaa, dhegeysa haddaba.
Okay, waay, soo daa, ha waka, ha soo daa.
Yaree niicdaa intaad soo qabatee waxaan ku hadalka aad ku bawjato aad hadha odhanayso waa dad wanaagsan, waa dad wanaagsan. Eeg, qofku markuu si miir qabo wanaagsan kula doodayo, si wanaagsan ula dood. Cay ha meesha hala soo fadhiya, nin weyn baa tahay. Iminka ilaa maanta waxaad caayaysaa naago, dumar baad caayaysaa, meed nin rag ahayn oo dumar kula dhalan waad caayaysaa. Iminka halkaa kuwaad ka caayaysaad lahayd ee dumarka candhada weyn yay haayaan, haddaa ma qur'aan baad ku akhriyaysa?
Anu dumar ma caayo, anu dumar ma caayo, waana xanaaqsantay, isdeji, hadalkan aan kala sugno.
Maya, anaa ku dhegeysanaya, waad caayaysay.
Hadalkan kala sugno, hadalkan kala sugno, soo maaha? Hadalka wado, hadalka wado, waxaaga qodobee markaad dhamaysid anaana hadlo, waan ku dhegeysanaya, soco.
Waayo, haddaba waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Sax, soo daa.
Dabaca seer Hargeysa ma kusoo dhaweysa adigu?
Dabcasar Hargeysa ciyaal baa kusoo dhaweeyey, anigu kuma odhan kaaga dee Dabcasar.
Dhegeysaniyo ciyaal layne hoolkuu buuxay, waxa kusoo dhaweeyey rag waaweyn iyo
ciyaal yar yar baa soo dhaweeyey baan kurda xagada hadalka afka igu ridaysa. Ciyaal yar yar baa soo dhaweeyey Dabcasar. Dabcasar anigu ma soo dhaweyn. Dabcasar waa qof iska yimid dee Hargeysadii, yaa u yeedhay?
Dhegeysaniyo ciyaalka adiga.
Dabcasarta yaa u yeedhay? Dabcasar kan aniga futada aad ka marinaysid yaa u yeedhay? Dabcasar maanaa u yeedhay? Maya dee Hargeysa iska yimid Dabcasar.
Ama u yeedho ama ha u yeedhana, dhegeyso, adaana soo dhaweeyey, adaana xidhay. Iminkana Jabuuti waxa looga soo celiyey ma aha. Iminka dadka waxaad ka dhaadhicinaysaa Dabacaseer baa Hargeysa Jabuuti soo cayrtay. Jabuuti may soo cayrina, inanka yar wado ayaa bilaa dalkugalaha, sharcigii dalkugalka ma wadan, sidaa awgeed ba Jabuuti u soo celisay. Waxaa lagu yidhi adeer soo Hargeysa, soo Hargeysa.
Marka aniga waxaad ka dhaadhicinaysaa, marka aniga waxaad ka dhaadhicinaysaa Dabcasar inanka yara, Dabcasar inanka yar marka xaguu ku wadi, xaguu ku wadi?
Inanka yar, Inanka yar dhegeyso haddaba, Dabacaseer Hargeysa ma laga celiyey?
Ii sheeg. Xaguu ku socday?
Horta sheekadaan kuu dhameeya, Hargeysa ma laga celiyey?
Soo daa.
Hargeysa sheekada markii laga celinaya Dabcasar waxaa la yidhi Jabuuti ha ka dhoofo, maadaama uu ka yimi America, Jabuuti ha ka dhoofo. Dabacaseerna inankii yaraa, sheekadaan kuu dhameeya, dhegeyso horta.
Haye.
Dabacaseerna inankii tiyaraa uu soo kaxaystay, ma garad? Inankii tiyaraa markuu soo kaxaystay Jabuuti, markuu tegay Dabacaseer dalkugalkii iyo baasboorkiisii wixiisu waa u diyaar, laakiin inankan yar waxba uma diyaarsanaa.
Xaguu ku socday Dabcasar?
Dabacaseer Jabuuti baa diyaaradda loo saaray, adba wadaogta in Jabuuti diyaaradda loo saaray.
Hayo, Jabuuti ma Jabuuti buu ku socday mise uu sii dhaafayey?
Hay, qofku markuu diyaarsan yahay uu dhoofaa oo tigid kuu go'an yahay, adiga maxaa kaa qaldan?
Oo markaa Dabcasar Jabuuti buu rabay inuu ku yar nasto uu maalmo joogo.
Dabacaseer Jabuuti maamulka Somaliland baa u diray, isagu mabuu diyaarsaneenba, Jabuuti uma soconba. Ninkan xagguu socday?
Markaa maxay ku diri waayeen? Maxay ku diri waayeen Boosaaso, Garowe, Muqdisho diyaarada ma tagaan?
Waar hayna dhegeyso dee, waxay ugu diri waayeen iyaga weydii, anaga weydii.
Waxay Dhegeyso, waxay dhegeyso, may dhegeyso haddaa Soomaaliya ee ka taqaanaa.
Ee, maya.
Maxaa loogu diri waayey Muqdisho, Boosaaso iyo Garowe? Maxaa loogu diri waayey?
Iyaga weydii, iyaga weydii dee, ma iyaga weydii, maxaad aniga weydiinaysaa?
Dhegeyso.
Kuwii diray weydii, miyaanay kuwa dirin?
Waa la diray. Dabcasar isagaa yidhi waxaan ku socdaa Jabuuti, Jabuutina waa loo diray.
Dabacaseer waxba mu odhan, waa kii xidhnaabe, ma nin xidhan ba?
Isaga de waa la weydiiyey, soo maa? Waa la weydiiyey, waxa lagu Dabcasar oo xagee baa lagu dirayaa? Wuxuu yidhi Jabuuti ha laga diro, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed ah. Jabuuti waa loo diray. Jabuuti airportka wixii ka soo bixi kari waay. Waxaad ka hadlaysaa qof caadigaad ka dhigaysa. Midda kale soo digala waa nin waalan. Adigu ninkan waalan u doodaysaa waa noocma mara dadka caaye. Adigu maad qabiil ugu doodayn, adigu maad qabiil ugu doodayn iyo daaroodnimo maad ugu doodayn Dabcasar?
Aniga may maqlaysaa?
Dadka caayo, in dadka caayo, dadka aflagaadeeyo, dad adna iminka live soo galaysa aad leedahay Dabcasar waa nin fiican.
May dhegeyso horta, Dabacaseer
Adigu keebaad antacsantay? Maalmo waxaad leedahay marna waa nin waalan baad leedahay, marna waxaad leedahay waa qof caadiya oo waad u doodaysaa daarood ahaan iyo qabiil ahaan baad ugu doodaysaa. Adigu laba ee soo kala gal.
Waar ma
Horta eeg, hadalka waan kuu daynaya, waan kaaga baxaya.
Dabacaseer ma waa leena, dhegeyso dee.
May, hadalka waan kuu daynaya, waan kaaga baxaya. Maanta o dhan baad wadatay, soo maa? Dabcasar ama aan ugu doodno qof waalan oo marfuuc qalana oo maar mulaada nin waalan, ama Dabcasar ugu doodday inaad heerkaa aan ugu dood.
Waar adba nin waalan baa tahay, adaa isku caddeeyay inaad waalanta halkan soo fadhiya, anagana dhegeysanayow.
Haddaba annakaa walwaalan, haddaba annakaa walwaalan Dabcasar, haddaba annakaa daba qabsanayne. Orod kuwa miirka qaba daba adigu doono, adigu kuwa miirka qaba doono.
May dhegeyso, haddaad waalan tahay haadhe dhegeyso, dadka kale ha ku mashquuline, adiga ha lagu xidho, adiga ayaa ku xidhaya, waa adiga caytami.
Aniga Tolkay baa xidhanaya, tolkay baa xidhanaya. Dabcasar iyo khaniisiinta naasaa waaweyn ma naga qabanaysaan oo ma xidhanaysaan?
War
Waana dhegaysa aan odhanaa Soomaaliga soo baro. Khaniisiinta naasaa waaweyn leh dadka caayaya oo Dabcasar ka midka iyo kan kale uu dadaaroodka ka mid yihiin ma naga qabanaysaan? Dalkayga ana xidhanayo qabanaye.
Ka naas
Tol baan ka dhashay leena, tolkay baa anay qabanaya.
Dee horta na dhegeyso, hay hadalka qofka waa laga sugaaya, maxaad la qaylinaysaa?
Dee dhegaysadaasun baa tiri uno, maxaan ku dhegaystaa? Dee socodda wax ii sheeg, aan kaa qoro.
Dee may dhegeyso, ilaa adigu waan ku dhegeysanay, adigu raadiyo ma tiido, ka dhegeysan mayna, na dhegeyso.
Ee maxaan kaa qoraa waaye?
Kan naasaa waa inaad sheegaysidna waa uu caddeeyey waxa wax ku sameeyey, waa Hargeysa lagaga sameeyey, adigu maad dhegaha ay ku dhegeysanayn.
Wayaa ku sameeyey? Tiisaad soo aaminaysaa, taydana waad ikaraysaa.
Maya.
Tay markaa tiisaad soo aaminaysaa aad leedahay Hargeysa ee laisku wasaa oo ragga lagu wasaa ee Hargeysa.
Waayahay, maalaan ku aaminaa marka adiga waalan yidhi waan waalan.
Dabcasarkiisa waa Dabcasarkiisa yar, maxaa loogu wasi waayey Hargeysa? Kan yar Dabcasar wato maxaa loogu wasi waayey Hargeysa? Haddii Hargeysa ee laisku waso, kan yar Dabcasar wato maxaa lagu wasi waayey? Ila waa daarood isagu be. Isagu waa daarood, waa ilmo yaroo daarooda, caqli male. Maxaa loogu wasi waayey Hargeysa?
Kayare Dabacaseer watana shalay buu idinka kaxeeyey, waad wasi lahayda, dhegeysanayo, na dhegeyso.
Ee intuu joogay hore maxaa loo wasi waayey? Intuu joogay hore maxaa loo wasi waayey?
Intuu joogayna adaa ka maqnaa meesha, dhegeyso, adaa wasi lahaaye.
Waxaa dadka loo hor imanaysa eeg, waxaa dadka loo hor imanaysa eeg, nin weyn baa tahay. Waxaa dadka loo hor imanaysaa nin geeyo khaniis leh oo naase waaweyn oo dad caayay, cuqaal sharaf, dad diin la caayay.
Kaa maye, kaa naasaha waaweyn wuu kugu caddeeyey, wuu kugu caddeeyey, wuxuu ku yidhi Hargeysa wax lagaga sameeyey.
Eeg, anu Dabcasar baan caayaya. Muxuu ku caddeeyey? War khaniiskaaga meel u dadayo, khaniiskaaga meel u dadayo, kana waayo, kan ayaa wasay, kan ayaa wasay oo kana daawo.
Dee horta dee dhegeysaniyo, dhegeyso horta, dhegeyso horta, si degan baynu wada hadlaynaa, dhegeyso.
War ku dhegaysan maayo horta, kan daawo, kan daawo niyo, sug sug sug, kan daawo, kan yaa wasay, kan imaamka ayaa wasay, Daarood ka ayaa wasay.
When young
Ma taqaana horta Ingiriisiga?
Wareere, waxaanaad meelaha ka soo qabsanayso inuu adiga in adeerkaa yahay xitaa ma aqaana.
Kan yaa wasay waa Daarood.
Imika kanaad soo qabanayso inuu wuxuu yahay ma aqaana anigu, dhegeyso, maba aqaan wuxuu yahay.
How many gay?
Maye, kanaad soo qaban.
Imise khaniis baad leedahay? Waxaanoo khaniisa naasa waaweyn dadka daga qabso oo naga fadhiya dhe. Waxaanoo khaniis aad leedahay Hargeysa laysku wasaa. Hargeysa da layskuma wasay, cuqdada Hargeysa ku haysa saaxib.
Dhegeysaniyo, dhegeysaniyo, adigu xanuun Daarood baa ku haye.
Anuu kaa yeeli maayo, anuu kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo caasimadayda laysku wasaa, kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo Hargeysa hadda laysku wasaa hadda caasimadayda.
Nin weyn baa tahay, intaad leef soo fadhiisatay. Dee horta sidii dumarka iyana wada qaylina, dhegeyso, sidii dumarka iyana wada qaylina, hadalka msi tugnaa caawi misku dhegeysanaa.
Eme si qof caadiya ila hadal adigu, si qof caadiya ila hadal. Aniga waxaa ka dhicinaysaa dee Hargeysa hadda laysku wasaa iyo caasimadayda.
Waan kula hadlayaa ee dhegeyso adigu, isdifaac eeg, laakiin isdifaac, laakiin ti nidaam la isku difaaca, iska qaylina.
Dee hadalka soo jar, hadalka soo jar, hadalka soo jar, hadalka shan kelmadood dhow isku dhow.
Hadalka waan soo jarayaa ee dhegeyso. Marka runta laguu sheegay dee ha gebgeblayna, dhegeyso. Kan caytamaya yidhi aniga Hargeysa wax lagaga sameeyey, wixiise wuu caddeeyey, wuxuu ku yidhi Hargeysa soomaad garan. Hargeysa haddii wax lagaga sameeyey wuu caddeeyey ninkaasi, wuxuu yidhi Hargeysa waxaasaa lagaga sameeyey, ma garatay? Dabaca seerna,
Bal wado, bal wado, ee kaa aamusaya, wado.
dabaca seerna, dabaca seerna Hargeysa markuu tegeyna ninka soo dhaweeye waa adiga, ma garatay? Markuu tegeyna dalka Jabuuti la yidhahda waxa looga soo celiyey waxa weeye inanka yar dalkugal muu wadanin. Dabeetana Jabuuti waxay tihi maadaama inanka yar kula socda dalkugal uusan wadanin, naga celiya oo ku celiya Hargeysa.
Waayahay, haddaba aan kuu jawaabi.
Ku dhammeeya, dhegeyso. Dabaca seer horta sababta loo soo celiyo waa sababtaa, ma garat? Adiguna dabaca seer baad qoomiyad dhan u caayaysaa, qoomiyad dhan oo aad leedahay.
Waar haddaba kuu jawaaba, iska daa qoomiyado, aan kaaga jawaaba Dabcasar iyo haddaba ninka aan kaaga jawaabo markayga dayidda hadalka oo nasade.
Waayo, waayo.
Okay, adigu waxaad soo aamintay kan khaniiska ee naasaha waaweyn labaa soo aamintay ee yidhi Hargeysa laygu wasay baa soo aamintay. Waad soo qaadatay, nin weyn baa tay, gar baad leeday, muslina waan sheeganaynaa. Wuxuu ku leeyahay dadkoo dhan baa wasay, wadaadadii oo dhan. Waad aamintay, aday kuu taallaa. Okay, Dabcasar aan kuu soo qaato. Dabcasar xaguu qabtay? Jabuuti soo maaha? Jabuuti buu qabtay, waa dal Soomaaliyeed, waa dal walaaladeena. Anigu ilmaha yara Dabcasar bilaa sharci buu ku joogaa waddankayga, bilaa sharci buu ku joogaa.
Adigu miyaad Soomaali ahayn, walaali ahayn?
Dee aamus, dee boorta aamus.
Waayo.
Dabcasar aniga ilmihiisa yar iyo isagabo sharaf bay dalkayga ku joogi lahaayeen hadday rabaan. Laakiin Jabuuti waxay diiday Dabcasar ilmihiisa yaraa, waxay tiri waa bilaa sharci, soo maaha? Haddan taada ku raaco, soo maaha?
Ha ha.
Bal ka waran, anna bilaa sharci baa Hargeysa ku joogaa. Dee Dabcasar dee ilmihiisa yar waana caayaysaa. Jabuuti hadda xiniyaad u salaacaysaa, mad eey dhalay adigu ahayn. Jabuuti baad adigu xiniyaad da u salaacaysaa. Kii yaraa dee Dabcasarna Hargeysa ku joogaa bilaa sharci, oo guri bay ku leeyihiin, bilaash baa Hargeysa ay ku degan yihiin bilaa sharci. Jabuutina markuu saa ugu degay bay tiri waa ilmo Soomaaliya, soo maaha? Waa bilaa sharci, ku celiya.
War dee Hargeysa waa soo naqaana, cidina sharci ma haysatee, waxay sharciga waxaad ka sheekeynaysaa.
Waa anigu Dabcasar sooniga iminka Hargeysa dee ku baadilaya ee madki qabati saan doonaan kaaga yeeli karaa dee Hargeysa waanaad ku noolaan kartaa, waanaan kugu dili karaa, waanaan kugu dhex wasi karaa, ma fahanti?
Intaba samaysay, intaba samaysay, intaba samaysay, ninkaa qaylinayna adaa ku dhex wasay, qaylina adaa ku dilay, ceebta kuu taala maxay tahay?
Laakiin Jabuuti, dee laakiin Jabuuti waa tan way ku diiday. Dee dhegeyso, saa dumarka ila murmina, aan kuu jawaabay. Mad su'aalay weydiin, ila su'aalada waa la weydiisay.
Haye, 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 haye.
Dabcasar ilmihiisii yaraa Jabuuti way diiday inuu cagaha dhulka soo dhigo. Waxay tiri waa ilmo Soomaaliyeed, laakiin sharciguu siidan dalku gal. Eeg, waa sharafta Jabuuti ka mudan tahay, laakiin sharafta aniga ka mudan tahay. Ilmi yaraa waxbaan kuu baray, iskuul buu bartaa, macaamad buu bartaa, sharci lama weydiiyo. Anna waad caayaysa, ima amaanaysa, Jabuutina waad amaanaysaa. Are you crazy? Adigu mad waalantay? Mad qof caadi ahayn?
I dhegeyso, war dhegeyso.
Iyo ammaan aniga ammaan, qaxoontigaagii anaa haya, dadkaaga oo dhan anaa haya, kaagii dawarsanayay, kaagii dhintay, wixiiba anaa haya. Hargeysa jooga, nabad bay ku seexdaan, nabad bay ku nool yihiin, ganacsi baad leedahay.
Haddaba waa yahay, dhegeyso. Haye, waa dhegeyso waya.
Maxaad i baraysaa? Waxba ima qaraysid. Hargeysa la isku wasaama umaad leedahay un aniga.
Dee maya, jawaabtay dhegeysaniyo, maxaad ka qaylinaysaa?
Ee wado, anu waa dhamaysta wadada markaaga xaggaad aniga afkayga idigu eegaysa.
Waa yahay, dhegeyso haddaba, dhegeyso haddaba, midaan kuu sheegayaa. Haddaad leedahay Hargeysa qaxoonti baa jooga, adba Xamar iyo Soomaaliya inteeda kale qaxoonti baad ku tahay oo waad joogtaa.
Ma joogo, ma joogo.
Qaxoonti yaa la isugu war waad joogtaa
Waar anuu dhul nabad labaan leeyahay, dhul nabad labaan haystaa. Anuu Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Ceerigaabo iyo Sool baan haystaa.
war haayna dhegeysaniyow.
Waxay qaxoontigaad sheegaysa.
War waad joogtaa ina dhegeyso, waad joogtaa ina dhegeysaniyo, ha murmin, indhaha iska tuurina, dhegeyso. Xamar baad joogtaa, Aqalka sare Soomaaliya.
Dee waa midmadu shaqo tegey, de waa midmadu shaqo tegey, de kuwa aad leediin de wasiir hebel oo kale weeye.
Aqalka sare Soomaaliya, aqalka sare Soomaaliya joogtaa, xukuumadda cusub baad joogtaa, meel walba waad joogtaa. Horta Hargeysa keliya ha ku faanina, dhegeysaniyo. Midda labaadaan kuu sheegay waxa weeye, Dabacaseer Hargeysa haddii lagu dilayna adaa ku dilay, haddii lagu soo dhaweeyena adaa ku soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Kan le waxba laygu sameeyeyna, cidda uu leeyahay waxba igu samaysana waa adiga, cidda diidanna waa adiga. Adiga halkan aad soo fadhida waxaad leedahay Daarood baa sidana iyo Daarood baa sidana iyo Qadaadweyn baa sidana. Adigu ma Qur'aan baad akhriyaysaa markaad leedahay Dabacateer dadka yaanu caayin, Maama Malyuun dadka yaanu caayin? Adigu ma Qur'aan baad akhriyaysaa dad maanta dhan caytato soo lagu jawaabi maayo?
Anugu maba idhaahaba dadka iyo caayin, maba idhaahaba. Markay nacaayaan baan anna idin caayaya.
Hadeer baad nahayd, hadeer baad nahayd, hadeer baad nahayd.
Markay nacaayaan baan idin caayaya, waayo kuwiinan waaweyn habrihiinaad qabsan weydeen, odayaashiini, khaniisyadiini, wixii dhan halkaasay dee soo fadhiisanayaan dad meel degan oo sharaf ku degan oo nimco ku degan waana khaniisiinahayn baad caayaysaa.
Adigu maad qabsatid adigu, waar adigu kuwaaga maad qabsatid. Islaanta yaree shalay aad soo sheergaraynaysaad lahayd Maama Milyuun buu jawaabaysaa, waa adigii soo dhigay, maad qabatid, maad qabatid.
Sax, ha u jawaabto, ha u jawaabto, wayna u jawaabto weeye, ha wayna u jawaabto, maadaama idinku aad naga qabsan weydin soo maada islaamiyiin.
Haddaba taasaa ku dhaanta adiga taasaa ku dhaantaba. Saa adigu hadeer baad halkan ka caayatay Maama Milyuun aad lahayd habarta candhada weyn leh. Ma nin rag baa tahay horta?
Haa,
Dumarka sida dumarka ha u caytamin.
war annagu habriina haddii aad habriina haddaan naga qaban weydin, habraha habar baa loo hayaa, habarta habar baa loo hayaa. Annagu habraha ma caayno, annagu habraha ma cayne, laakiin waxaan la yaabanahay khaniisiintiina inta leeg soo gelisiin, leeg baad waraysanaysaa, naagta waraysanaysana waa naag waxay leedahay Isaaq bay farxumeeyey, isaguna Isaaq baa dee farxumeeyey.
Dee habarta habarta u daa, habarta habarta u daa, adigu yaa nin rageedaho nin sheeganaya baa u jawaabaya.
Dadka waxaad u gelinaysaan ummadda Soomaaliyeed baad noo dhex gelinaysaan Hargeysa in lagu waso dadka, lagu waso ragga, lagu waso oo qoomoluuday baad suuqa noo gelinaysaa. Miyaanu kaa aamusnaa markaa?
Haddaba waa yahay saaxiib,
Miyaanu kaa aamusnaa? Dad dhan oo muslima baad leedahay dadkay wasaan, miyaan kaa aamusnaa markaa?
waa yahay, dhegeyso saaxiib, anaa kaaga jawaabaye. Eeg, Hargeysa anagu ninka afkiisa kamaanaan keenin oo maana odhan war Hargeysa laigu sameeyey waxa
Dee waa beentii, adigu waa beentii. Waxaan waddada ee Hargeysa degan ee Somaliland ka kule waa beentii, been buu naga sheegayaa. Ee culimmada maad qaadatid inta ninkan gayga aad raacaysid, qabiil ku raacaysid.
War hayna dhegeysaniyow, dadka maad qaad.
War gaygino gaygi iyo khaniiskiina goormay qabiil yeesheen? Subxaanka ya cadiim.
Waa dhegeysaniyow, dhegeysaniyow, adiga xitaa haddii dhegeyso kaasoo kale imika waxbuu sheeganaya, wuxuu leeyahay waxaasaa laygu sameeyey. Qofka bini'aadankan adiga haddii maanta wax lagugu sameeyo, sheekha Hargeysa jooga muxuu kaa ogyahay waree?
Dee lama wasaade. Maxay lagu sameeyey markaa?
Adiga imika maanta sow ma joogtid Jarmal, ma joogtid?
Wax kale muu yidhaah, wax kale yidhaah, wax kale yidhaah.
Haddii maanta wax lagugu sameeyo, may dhegeyso horta, dhegeyso, hadalkaan kala maqan la sugdee le, waan ku sugaya anigu ye.
Waa lay wasay Hargeysa lay ku dee barta dhegeyso, wuxuu kuleeyahay soo dhegeyso.
Maanta haddii wax lagugu sameeyo, sheekha Hargeysa jooga iyo habarta Hargeysa joogta midna wax kaama oga. Berri haddaad miidiyaa soo fadhiisto tidhaahdo waxaasaa laygu sameeyey, reerbaa waxaa igu sameeyey, dee waa lagu dhegaysanayaa, ila qof weynoo meel soo fadhiista baa tahay.
Haye, ko.
Marka sheekhanaad leedahay maad dhegaysatid iyo qofkana dhegaysatid, ma meel buu la seexanaya, ma waxbuu ogaa?
Haddaba aan kaaga jawaabo, soo maa? Waxaan kaaga jawaabayaa waxaa weeye, eeg, hadduu odhan lahaa nin bay wasay, laba nin bay ku wasay Hargeysa, waa wax la qaadan karo, waa wax dhici karaa, waa wax dhici karaa. Wasiirra ay wasay, culima ay wastay, ciyaalka xaafadoo dhan ba ay wasay. Iftays markaa ma layr bay lahayd? Ma layr bay lahayd? Iska daaya dhaqan xumada. Intaad Hargeysa timaadiin oo futada idin cunto, aad dadka futada aad u dhigatiin, marka dubada la dubeeyo aad taadinta Hargeysa andha baa na wasay. Qofkii futada dhiganaya waa la wasaya. Ninkana isagaa dee futada dhigtay, isagaa naasa samaystay. Ninkan iminka Faransiiska qaba maxaa ugu hadli weyday? Ila nin Faransiisa qaba iminka, nin Faransiisa qaba waxaa tagay in adeerkii baa tahay, waad u doodaysaa. Ninkaa Faransiiska goormuu furaya? See meherkii ma idin siiyey? Meherkii ma ka qaadatay dee? War meherkii ma ka qaadatay?
Horta aniga may maqlaysaa?
Ninka waa la qabaa dee, Faransiis baa qabee. Anigoo Soomaaligana waad ii dhiigaysaa inaan waso, Faransiiskuna wasaya, soo maa?
Haye,
Antaada da ku raace, taadaan ku raacaya dee, anuu taadaan ku raacaya.
dee horta dhegeyso, waayahay, hadalka dee lama saarnaade, hadalka ka bax dee.
War taadaan ku raacaya. Ninkaa Faransiis baa wasa ee lacagtii lagu wasayey, meherkii dee naga soo qaad. Ilaa aniga adiga ay diiday inaan wasee, soo maa hadde?
Aniga dhegeyso dee, dhegeyso, dhegeyso dee, hadalkaa saarnaane qofka hadalka waa looga baxay.
Simple.
Hadalka dad sida BBC da u akhriyay lagu dhegeysanayo.
Deme adigu waxaad igu jawaabtid ban, adigu waxaad weydiisid ban kaaga jawaabaya un bes oo waan kaaga baxaya.
Waayahay, waayahay, okay. Horta ninkan imika anigu ha iga dhigin nin imika ninkan qoomuluudka, ninka dhaqan xumadan sameeyey, anigu nin u dooday horta ha iga dhigin, ma garatay?
Dee haa, bartaa horta kaayna kaga reeb. Waxa kale waxa kale aan ka hadallo.
Dhegeyso horta. Dee horta dhegeyso, laakiin dhegeyso horta, ninkan waxa uu sameeyey anigu kuma raacsani, iyo waxaan dhaqan xumadan uu sameynaya anigu kuma raacsani.
Ninkan waa nin khaniisa.
Ha iga dhigin nin ninkaa qoomuluudka u dooday aniga horta ha iga dhigin.
Haddaa maxaad ugu doodaysaa? Haddaa maxaad ugu doodaysaa? Aad la soo fadhiisanaysaa inta dad hortii
Waxaan ku doodaya haddaad hadduu hadalkaygu dhinac kaa marayo aad waalantaysaan ku gala annagu waxaan
dee ma dad hortii baad la soo fadhiisanaysaa? Ninkan Hargeysa lagu wasay markaan kaa shaki saaray, Aan kudhi ninka meherkiisii inoo doon.
Dee adaa meesha keenay. War horta dhegeysaniyo, horta dhegeyso, dhegeyso.
Wadiga dafiray. Soco.
Waxaa la yidhi qofka waalan markuu qoslo kamiirka qabaa qoslaa. Eeg sheekada meesha adaa keenay, dhegeyso. Adigu miyaad odhan dad baa yidhi Hargeysaana lagu wasay, miyaad odhan adigu?
Soco. Daadaba waa beentii.
Dee taasaan kaaga jawaabaya, xaggaa aniga iga dhigataa nin ninkaa u doodaya.
Dee ma adigu tiibaa sii bumbuuriso aad tiri isagaa yidhi Hargeysaana lagu wasa, adigu maxaad u aamini weyde?
Dee buunbuuniska waryaahe, dhegeyso, buunbuuniska adba god kumaad ridayna oo adigan hadlaya daldalmayana, dhegeysaniyo.
Haye.
Waxaan ku idhi kaa Hargeysa wax lagaga sameeyeyna adar waa mid meel kuu taalla, ama ka dood ama ha ka doodin. Anu ninkan dhaqan xumadiisa iyo waxaanuu sameeyey iyo naasahan la baxay anigu midaan ku taageersanay maaha. Ilaahay ha nacdalo isagii hooyadiiba, ma garat?
Aamiin, aamiin.
Laakiin eeg, qofku waxaa fiican qofka waxa xunna inuu ku sheego, waxa wanaagsanna ku sheego. Ninkani waxaanuu sameeyey waa dhaqan xumo.
Saa.
Laakiin Hargeysa waxaa lagaga sameeyey adna dhagahaagaad ku maqlaysaa, adna dhagahaygan ku maqlay.
Dee xagaan kaga maqlay? Waa beentii, dee waa beentii, waa been.
Dee horta na dhegeyso, dhegeyso, hadalkan ku dhameeya, dhegeyso dee.
Soco.
Dhagahaagaad ku maqlaysaa, adna dhagahaygan ku maqlaysa, soo maad garan?
Sax.
Haddaba kaa halkaa inaga dhig. Tan Dabacaseer baa timi.
Haye.
Mar walba leefkaasaad soo gashaayo, Daarood, Daarood, Daarood baad caydaa. Halkaa waan soo fadhiisan karnaayo, abtiyaasha waan cayi karnaa.
Sax.
Aduu dee milaa ixtiraamkii iyo sharaftii iyo waxaan ku idhi xishoodkii baa kaa tegey, annaga xishoodkii nagama tegine. Dhegeyso.
Waa sharafta iyo cishoodkaad leedahay waa noocma? 1000 qof baa ku daawanaya, nin khaniis oo la qabo futada dee laga wataa dee doodaysaa.
Dee waayahay Dabacaseer waaryaa warna una dhegeysaniyo, mayana dhegeysaniyo.
War sharaftaad leedahay waa noocma? Sharaftaad leedahay waa noocma? Nin khaniisaad u doodaysaa oo la qabo oo nin Faransiisa waso, Soomaalidana waad u diidaysaa Soomaalidu inay wasto, Faransiiskana waad ogashay inay wasaan oo bilaa meelbad xitaa weliba dee ku siinaysaa.
Waaryaha dhegeyso haddaad idinku ragga wataan idinka idin taalaayna, dhegeysaniyo. Anigu dhegeyso,
Soodiga adigu imika lahaa now afkaan ka hayaa saad xaggaad marba dacal u boodboodaysaa dee sira boodboodi.
anigu meesha lagaga sameeyey, meesha lagaga sameeyey waa Hargeysa, ama diid ama biyana kaa meeri maayaan.
Soodiga imika haddana ku soo celiyey, eeg adigaa ku soo celiyey, eeg dawada ku soo celiyey. Abtiyaasha daba cid ma wasaan, abtiyaasha ka xishood, cid ma was, ragga ma wasno, wallaahi bay adeer naga tahay, ma wasno.
Dhegeyso waay,
Innagaa Faransiiska wasa, ord lacagta u doonta iyo meherkiisii.
dhegeyso, dhegeyso waaye. Hadalka dee waaye markaan kaaga baxa qaado oo hadalka haboobine, dhegeyso.
Hadalka waad saarnaanaysaa inaad waad saarnaanaysaa bal hadalka waad wasaysaa.
Dee ma saarnaanaya, dhegeyso, ma saarnaanaya, adba waan ku dhegeysanaya, dhegeyso horta.
Hey.
Tan kale, qof shakhtiya oo Dabacseer la yidhaahdo intaad soo dhaweysatay weliba aad xidhay haadhade ayaa darajo ka dhiganaysa, aad leedahay Somaliland ba. Warniyo, Somaliland ma waxay xidhay Kuriyada Waqooyi bay xidha? Qof bini'aadana xidhay niyo, qof bini'aadana markuu kula joogo oo marti kuu yahay baad xidhay. Mataad ku faanaysa aad leedahay Dabacseer baan waxaa ku samayna dabac oo habeen iyo maalin ku qaylinaysa, halkaa ka qaylinaysa. Taasi sharaf dhac iyo waxay kugu tahay niyow damiir xumo.
Ma dhamayso,
Inaad tidhaahda ahayd war qof keliyaatu ahaa meesha, dadkiisii ma joogaan, Soomaali buu inoo haystay, laakiin Soomaali baynu ku noqon weynay, waan xidhnay, dadkiisii iyo dalkiisii inuu yimi baan u haystay.
ma dhamayso.
Macnihii Dabacseer waxaasa lagu sameeyey, halkaas saa ugu doodi lahayd baad imika leedahay Dabacseer baa la xidhayey, waa kanay, waxbuu nagu sameeyey, wuu nacaayey. Adba Qur'aan ma akhriyeysa, halkaasaa Daarood ka caayaysaa, ma garat?
Waayo haddaba ma kuu jawaabaa?
Haddii kale cayda intaad joojisid dadka si caadiya ula dood oo qof miyir qaba adoo ah dadka la dooda waxaad tidhahdaa.
Dee haye, ma kuu jawaabaa? Ilan dee idaacad baad iska noqotay, waa iska hadlaysaa. Qofka su'aal baa la weydiiyaa, aa kuu jawaaba, de hadalka wala ka bax soo ma hadda abwan macalin.
Maya, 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 markaan dhamaystay jawaabtay, anu miyaanan ku dhegaysanayn? Annagu ma loox baan ahayn meesha fadhiya?
Dee haye, waxaan oo hadala isdaba dhigtay ila Dabcasar baynu kaaga jawaabaya. Waxaad tiri Dabcasar maxaad ku xidhay, soo ma Dabcasar kaaga jawaabadii?
Ha, waa sax, waa sax, laakiin hadalka markaan ka baxa ka jawaab, ha ka qabsanin dee.
Wado waaye, iska wado.
Okay, Dabacaseer waxa aad ku samaysay waa la wada ogyahay, cidina kama qarsoono, oo dee too leef ku jiraad xidhay oo dishay, soo maad garan? Misena markaad odhan lahayd war Dabacaseer shaksi buu ahaa lagu gafay oo waxaan ku yidhi dee magaalada yimi oo dad Soomaaliya u yimi oo aad raaligelin ka siin lahayd oo odhan lahayd maxay ahayd tolay waan kaa xaalmarinana, ayaad dad dhan oo Daarood la idhaahdo u caayaysaa. Marse haddana waxaad leedahay Daarood wuu wada caytamayaayo, waa tamaamo malyuun caytamaysee, Duqbilow caytamaye, adigu waad caytamaysaa. Marka qof caytamaya haddaad aragto oo adigina aad caytamaysid, waayahay wixii soo isla wada cay maaha oo lama odhan karo macnihi cayda un hala joojiyo maaha, adigu inaad bilowdo tiraahdo cayda hala joojiyo, laakiin adigoo caytamaya oo qofkii leefka kuu soo galay cay ugu jawaabaya, see markaa wax wada adigu?
Okay, ma dhamaysa abti?
Waan dhamayd.
Okay, waaye abti, waa si fiican. Horta abti, Somaliland, xagga Somaliland dadka yacnihii ka hadla ee lifeta soo gala anaga ka mid ah, ama dadka maaga ama dadka dadhaleeceeya anigu ka mid baanay, waana garsana. Okay, how many baad leediin? Imisaad leediin? Imisaad leediin? Ey Oo aad nagu soo daysiin oo harya habeenna caayaya oo waxay doonaanna ku yidhaaha oo rag iyo dumar bale oo daas kala saarin oo harya habeenna caayaya aan u dul qaadanaad leediin, boqol baad leediin. Dabcasar baad tihin. Dabcasar magaalada Hargeysa kuwii ku soo dhoweeyey waa Isaaq, kuwii caanaha siiyey waa Isaaq, kuwii hilibgeelka siinayey waa Isaaq oo Cabdimaalig baa ka mid ah, kuwii seexinaya meelo waa Isaaq. Markuuna caayey uu dadka caayey uu dadka aflagaadeeyey, haddii la xidhay oo xeerkiisa la mariyey, weliba habeen uu xidhnaa, markii dambena si fiican oo sharaf leh loo diray, diyaarad la saaray, afkiisana uu ka qirtay uhi Isaaq si sharaf leh ii galeen, si sharaf leh dayay soo daayeen. Inay soo daba carartiin gebiguunuba rag iyo dumar may ceeb idinku hayn abti? Ilahay baa idinku dhaariyey, may ceeb idinku hayn in beel dhan loo jawaabo? Horta maysaaq oo dhan baa dee Dabcasar xidhay, maysaaq oo dhan baa Dabcasar horta xidhay. Dowlad baa xidhatay iyo maamul meel ka jira xidhay dee Dabcasar. Dad badan oo Isaaqa waa abtiyaashaa weeyi, waxay degan yihiin dee meel kasta. Eeg, war Dabcasar dee dadkii xidhay caaya oo maaga, annagaa idinku taageersan, annagaa idinku taageersan de. Laakiin qoomiyadan oo meel degta oo Isaaq la yidhaaho oo culimo leh oo wadaadiin oo shara cid wax kasta leh aanu cayno meel usoo fadhiisanno. Dee abti waa laydin caaya idinkana markiina. Wixiina waxa weeye waan ku waraystay ay waraysan weeye, wixii aad wadaan waan ku waraystay ay waraysan weeye. Haddaad dadka caydin waa laydin caayaya, haddaad dadka ammaantin waa laydin ammaanaya. Simbal waa intaa weeye abti.
Waaye.
Waan kaaga baxay, waan kaaga baxay ha.
Horta waad wacan tahay, imika hadalkii waad inoo hagaajisay kowdhe.
Sax.
Niyow, horta nin qoyan biyo iskama dhowray Soomaalidu tirahdaa, ma garad?
Sax.
Ceebtaadoo kowana kun lagama dhigo.
Haye.
War Dabacaseer markii uu kuu yimi ee uu kula joogay waa taqaanay oo nimaad maanta baranaysa muu ahayn.
Sax.
Markuu Maraykan joogay ma Isaaq buu caayi jiray mise Soomaali o dhan buu caayi jiray? Bal taa iga jawaab.
Isaaq Soomaalidu dhan waa caayi jiray, Isaaqna waa caayi jiray, xitaa madaxweynahaygu caayay, madaxweynahayga ayuu caayi jiray, waa la daayay.
Okay, intaa ku jooji. Maya, intaa ku jooji. Soomaali o dhan ma caayi jiray horta?
Soomaaliya dhan waa caayi jiray, annagana waan caayi jiray de gaar ahaan weliba.
Dee haya, Soomaalida had iska dhex saarin ee dhegeyso, Soomaalida oo dhan buu caayi jiray. Adigu ma malaa'ig baa taa?
Anigu malaa'ig meeyi, anigu malaa'ig meeyi. Horta xagga dembiga naga daada, malaa'igta iyo xagga.
Dee maya, waxaad leedahay Soomaalina wuu caayi jiray, Isaaqna wuu caayi jiray. Isaaq maxaad uga saari Soomaalida?
Anigu waxyaabahan ninkan ku haystaa waxa weeye, anigu dowlad baan samaystay, maamul baan samaystay, maamulkaygan samaystay.
Waree,
Caayaya war madaxdaydii, dad madaxa oo sharaf leh buu iyakoo yaroo bariisa cunaya, haafeen yar cunaya, oo Cali Khaliif iyo Gareer iyo ay ka mid yihiin, ambuu kuleeyahay Soomaali weyn.
Abti haya, hadalka iga bax, hadalkaa saarnaane, su-aal baan ku weydiiyey, hadalka iga bax.
Baa lagu Soomaali weyn hayne. Marka ceeb buu wadaa ninkan, ceeb buu wadaa.
Okay, Ilyaas, horta su-aal baan ku weydiiyey, su-aashii dee macnihii hadalka iga wada qaadanay, su-aashii iga jawaabo. Isaaq soo Soomaalida uu caayi jiray kama mid ahaa haadhe?
War annaga Soomaalida kale annaga maxaa naga galay? Annaga Somalilander baa la yidhahaa, Somalilander baa la yidhahaa. Soomaalida kale aniga waxbay kamay gelin, midh i kamay gelin.
Haya, hawo.
Sheegno anigu Somalilanderteeda xitaa wuu caayi jiray in calaa kulli xaal.
Hawo. Somalilanderkaaga ahawo, Somalilanderkaaga ahawo. Dabacaseer maxaad ku taqaanay inuu Soomaalida caayo? Maadan ku aqoonin, maxaa indhahaas iga turi?
Ha, ka soco.
Okay, Dabacaseer waxaad ku taqaanay inuu qabiilka to oo Soomaaliya caayo. Somalilanderkaasa xitaa marka laga sii daadego qabiil qabiil usii caayi jiray niyow.
Sax.
Okay, Dabacaseeraa taqaanay oo waxaan ku idhi cidduu doono caayi jiray oo haddana raalli gelin jiray, isagoo caawadaa ku caayiyo haddana ku raalli gelinaya. Okay, wuu tegey, Hargeysuu tegey. Hargeysa markuu tegey, Dabacaseer wuxuu yidhi waa la wada arkayay, qofna kama indhalaayin, qofna kama dhegalayin.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waa daawanaysaa, adna waa daawanaysaa, adna waan daawanayay.
Haddaba wuxuu Dabcasar yidhi anigay dhibay aan adiga ku dhibin. Haddaba makuu sheega adeero. Wax adigaan ku dhibin ee anigay dhibay aan kuu sheego dee, wax anigay dhibay Hargeysa.
May, hadalka anaa kuu wada ay dhegeyso, taada xitaa anaa kuu sheegay ay dhegeyso.
Ii sheeg waayo, daba waxay dhibay daba ii sheegay daba aniga.
Dabacaseer waxa adiga ku dhibay ee uu yidhi waxa weeye Soomaali weyn.
Sax.
Soomaad garan?
Haye.
Soomaali weyn yaa u taqaanaa? Shanta Soomaaliya yaa u taqaanaa?
Maayo dabadeer dabaan waxa kama xanaaqin, waxa kama xanaaqin sax.
Dee horta ay dhegeyso adigu.
Deenaa kuu sheegaya aan Dabcasar ku dilay, kuna jir dilay, iminkana hadda loo baahday aan dilayaan kuu sheegaya. Dabcasar waxaan ku dilay, Dabcasar magaalo u dhex tegey, laba nin oo askara baa Dabcasar kuri kaalay, waxaan rabnaa inaan kula hadalno. Eeg, iska waxa kale iska daa. Anuu haddaan Puntland qabto, anoo mobilkaygaa saa u sitaa, ay ku dhahaan kaalay, waxaan rabnaa inaan kula hadalno, kamarada bakti, xaq waxaan u leeyahay kamarada dee aan baktiyo. Maamul baa ka jira, kala dambeyn baa ka jira, waa Puntland, dowlad bay dhisteen iyaga u taalla, laakiin tooda waan raaco.
Laakiin inaan qayliyo oo caalamka oo dhan kamaradiyo life aan tuso, Allah yaa Isaaqow, Isaaq baa dilaya, waar iga qabta, waar Isaaq suu dilaa, Isaaq ma dhulkan baan igu dili karaa, Isaaq macaynka, what is that? Meesha Somaliland baa la yidhaahaa, Daarood baa dega, Isaaq baa dega, Ciisaa dega, Samaroon baa dega, cid kasta way degtaa. Laakiin dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa meesha inay meel Isaaq tahay. Eeg, middan ku haystaa aniga wataa maamulkayga iyo dowladaydu, middan ku haystaa waa midda. War waa ninka caayayay, waryaa Muuse Biixi Cabdi buu caayayey, uu ku lahaa ey baa tay, hooyadaa baa la wasaa. Muuse Biixi waxba kumuu samayn, waa nin waana buri ninkan waxba kumuu samayn. Laakiin taan ku haystaa markuu dalkayga yimaado uu dadka igu dirayo, caalamka iyo aaminsan dee aan igu dirayo, uu ku leeyahay Isaaqow alla ka qabta, alla Isaaq waa la dilaya.
Waayahay.
Waa qalad.
Hadal ka bax waaye dee abti, hadal ka bax waaye.
Waan kaaga baxay dee.
Eeg, Dabacaseer hadduu ninka la idhaahdo Muuse Bixi caayey, horta Soomaalida wuu caayay, laakiin adigu haddaad Muuse Bixi buu caayey aad ku xidhay, maxaad ku dishay?
War ma xidhin.
Maxaad ku dishay?
Muuse Bixi kiisa waan ka cafiyey dee, xaggaa afka igu ridaysaa? Kii Muuse Bixi waan ka daayey, lamana xidhin.
War maya. Maya, dhegeyso horta, Muuse Bixi hadduu caayey waxaad ku dishay maxay? Soo ma aha qof shakhsiyo oo keliya intaad qabato aad iska soo diri karaysa, soo ma ahayn?
Imanaa dilayba, yaa ku waa la dilay. Ma waxaan iska soo duuduubay baa waa la dilay.
Waa dee waa la dilay.
Nabaraad ku arkaysa, nabara ku arkaysa markuu diyaaradda saarnaa, wax nabara ma ku aragta?
Hay, dhegeysaniyow, ninka intaad disheen oo xidheen haddana dee indhaha iska soo tuurinaya, waa la wada ogyahay, waa disheene. Haadhe, halkaasaad ka joogta.
War Dabcasar waanu dilay, maxaad qaadaysa adigu? No, maxaad qaadaysa imika? Dabcasar waanu dilay, waanu dilaynaa, bas, simple. Haddaan taa haddaa ku raaco, maxaad samayn kartaa? What you doing? Waxaad samaynaysa bal ii sheeg.
Dhegeyso dee, imika meesha imika meesha leynahayna
Yar waxa ugu yar aad samayn kartid ilaa caawa maxaan ku jirnaa? Dabcasar waanu dilay iyo maanu dilin baanu ku jirnaa, abti.
Maya, dhegeyso, eeg, adigu meesha imika eeg, difaac iyo macnihii baad ku jirtay imika, laakiin sheekada ha u bedelin, wax iska celin ha u bedelin.
Yaa abti, lama dilin ninka, lama dilin.
Imika waxaa leedahay anaga dilay, maxaad qaadi kartaa? Eeg, eeg, eeg.
Haddii xitaa la dilo.
Sidii nin weyn u hadal dee, si nin weyn u hadal.
Maaha dee.
War maya, si nin weyn u hadal, waxaad leedahay anaa dilay, maxaad qaadi kartaa?
Dabcasar anu dameer baan arkaa, dameer. Dabcasarka, Dabcasar iyo dameerku aniga agteeda waa isku mid, same same bay ka yihiin. Wallaahi haddaan maanta Hargeysa joogi lahaa, dee madaxa ka togan lahaa, inta madaxa ka togtaan Burco fadhiisan lahaa. Haye, muxuu yihi Dabcasar?
Waa yahay, dhegeyso.
Dabcasar muxuu yihi? Dabcasar baa wax weyn ka dhigaysan idinku, wax weyn baad ka dhigaysan Dabcasar, Dabcasar, futacasar, wax
Dabacateer wax weyn wuu yahay, oo adigana 24 saac qaaqda hayo sidii tuka waa shayna.
Wax weyn maaha, waxa weyn maaha.
Wallaahi, wallaahi waa adiga qaylinaya bilaahi tallaahi.
Ee kuwiina difaacaya Anu kuwiina difaacaya hadiya habeen, kuwiina difaacaya hadiya habeen meelaha ka nacnaclay baan ogay, waxba numa qaban kartiin. Dabcasar waxaad tihiin afka nool, afka nool baa tihiin, midh uma qaban kartiin. Dabcasar, Dabcasar wuxuu la joogaa tolkii buu la joogaa, si fiican baa loo soo dhaweeyey, waad arkayseen. Markaan soo dhaweynaynay maad hadlayn, laakiin markii uu nacaayey una xumeeyey, aanu annagu hadda martida aan kugu xaarta wala iska qabtaan iska qabanay, baad qaaqdaa gurteen. Markan hilibgeelka afka u gurayay, maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday? Aad odhan weyday Isaaq wadada fiifiican oo Dabcasar bay soo dhaweeyeen, hilibgeel bay siiyeen, caanay siiyeen, maad tiraadid hotel five star aan seexiyey, markaa maad ka hadashid. Laakiin markii xumaantu dhacday baad inta xun baad soo qaadanaysaa.
Waayahay.
Waxaa waale baad wadaan dee.
Okay, waayahay abti, horta macnihii si wanaagsan oo qurux badan ayuun doodno, dad bayna dhegaysanaya. Dhegayso, eeg, Dabacaseer maalin dhaweytoole waxaan halkaa kugu soo qoray, aad iiga jawaabaysa, adiga laftaada iiga jawaabaysay, gobonnimo gunnimo ka dambaysaa soo garasho xumo maaha baan kugu soo qorayay hadalkan. Waad fahansaneed hadalka waxaan uga jeediyey.
Sax.
Dabacaseer haddaad gobonnimo u samaysay oo aad soo dhaweysay oo si sharaf leh u soo dhaweysay, ninka dilee mitana xidhay soo adiga maaha haddana?
Waxaan ku duuba qabaa, anigu waxaan ku soo dhaweeyey.
Okay, waxaad ku dishay waa la ogyahay, oo wuxuu yidhi dee macnihii meeshii uu joogay uu caayay, soo maaha?
Haa.
Okay, shakhsi buu ka ahaa, qof shakhsi ahoo marti ku uu ahaa. Ninka caawa kuu soo hoyda haddaad inta dhirgiso oo hilibgeel ka dhirgiso oo mitana disho, ka waran, maanay ceeb kugu ahayn?
How many Soomaali weyn baa Hargeysa joogta, abti? Inankiisu Hargeysa jooga.
Waa la joogaa. Dhegeyso.
17 sannadood buu Dabcasar inankiisu Hargeysa jooga uu wax ku dhiganayay. Weli maad maqasheen Dabcasar inankiisa wax lagu sameeyey?
Horta Elias, dhegeyso, abti dhegeyso, abti dhegeyso. Sheekada haddaad kor u qaaddo oo tidhaahdo how many people baa jooga Hargeysa, how many people baa jooga Muqdisho, how many people baa jooga Garowe, how many people baa jooga Kililka Shanaad, sheekada kor ha u qaadin.
Markaa maxaad rabtaa waaye? Markaa waxaad rabtaa dee inaan ku baryaan kudhao walaal Dabcasar maanu dilin, maryaanu soo xidhaynaa, waanu soo diraynaa.
Maya, maya. Dabacaseer wuxuu kaa mudnaa inaad garatay ahayd, laakiin inaad disho oo tidhaahdid qaaqda tidhahdid Dabacaseer baanu dilayey, Waa kane Daarood buu ahaaye, khaniisiinta Daarood naga qabtaay inaad qaaqda gurta meel lagaa wanaagsanayn.
Abti, dhegeyso, Dabcasar waanu dilay, wixii la midana Dabcasar, wixii la mida fikirkiisoo kale dee aaminsan waanu dilaynaa. Iminkana waanu kuu sheegana, waanu dilaynaa Dabcasar wixii fikirkiisa kaasoo dhan wataa waxaa aaminsan annagu abti waanu dilaynaa. Ama nagu nac abti, ama nagu jeclow, ama nagu nac.
Dee waayahay, haddaba mid baan kuu sheegaya, haddaad dilayso marka hore gobonnimaha sheeganoo dadka had soo dhawaysan.
Dee yaa soo dhaweeyaba? Dee isagaa aniga soo doontay dabcan.
Dadkaasaa markhaati ka ah, dadkaa waxayna daawanaya 900 oo qof ayna daawanaya, dadkaasaa markhaati ka ah inaad soo dhaweysay oo xaflad u qabatay.
Okay, waaye, xaflad waan qabtay, waan soo dhaweeyey, soo kale igu xaaray dee. Midda kale abti, midda kale abti, waxa weeye aan ku jiido, aan ku jiido, aan isjiidno, aan ku jiido, aan isjiido weeye abti.
Waa Dhegeyso. Dhegeyso dee. Dee maya, abti Abti dhegeyso, hadduu xaarayna adaa dee.
Markaa insha Allah billahi kariim. Time kale abti noo ahaanaysaa, laba ninoo abti saaxiibaana weynay, wixii labadayna horta dhexdeena hortina dhex maray abti xaal baan kaa siinayaa. Inaan abti u ahay baa tahay, waanaan ku soo dhaweynaya abti. Insha Allah dood kalena waynu qaadanayna abti.
Dee waaya abti, haddaba laakiin anigu mid baan kuu sheegaya. Anigu horta eeg, macnihi in si wanaagsan loo doodo waa ogolahay.
Waa si fiican abti.
Wixii wanaagsanna la iska qanciyo.
Waa si fiican abti.
Maxay ahayd tolo, dadkuna ragguna waa ka doodo, laakiin dadku xitaa way isku xanaaqaan, laakiin hadhow toole in wixii doodii lagu soo celiyo, programkii laga hadlayay lagu soo noqdo wanaagsan, ma garat?
Ah, calaa kulli xaal abti waxa weeye groupkan isdaba yaacaya, Dabcasar baa la dilay, dadka isku diraya ee saaq caayaya un baan anna bartan waxaan uga joodaa un waa jawaabtoodii un. Mabaad hadday yidhahaan Dabcasar waa la soo dhaweeyey, cidba kamay hadasheenba, Dabcasar waa la soo dhaweeyey.
Waayahay.
Wadadii fiican weeye halkaas ka hadlaysa.
Su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab, Ilyaasow.
Soo daabti.
Maanta haddaad dalka haysatood madaxweyne tahay, Dabacasar maxaad ku samayn lahayd?
Anigu waan toogan lahaa.
Waad togan lahayd?
Ilaahay xiniya qalaji waan toogan lahaa.
Dee waayahay, haddaba waayahay, waxaad ku togan lahayd ii sheeg.
Waxaan ku toogan lahaa hadiya habeen, hadiya habeen, hadiya habeen Somaliland buu u caayaa si de yani aan geedna looga soo wareegin buu hadiya habeen Somaliland u caayaa.
Soomaali oo dhan buu caayaa. Taa waad ogtahay, adaa ii markhaati furay.
Waxaan aaminsanahay Somalilandna waxa loo soo dhintay weeye. Haddii aan si kale uga hadlo, Dabcasar adeeradii waa kuwi weeye adeer diyaaradaha ku ciyaargeysa. Ninkaan leeyahay haddii la soo dhaweeyo Dabcasar adeeradii ama Afweyne adeerkii waa ninka diyaaradaha anu ku ciyaargeysa, anna canageel baan ku siiya Hargeysa. Hargeysa saaxiib haddaba waa meel nabada. Janan oogaba emeed ka hadash, Cabdiqaadir Janan ooge emeed ka hadash oo xidhan oo Hargeysa da ku xidhan.
Dee abti, Caanigeelkii aad siisay baad ka soo matajisay haddana.
Kama hadal.
Dhegeyso.
Anigu waaban dili lahaa baan abti kuleeyahay, marka abti iyan isku absaamin.
Waata kale waata kale Midaan ku weydiinaya, markaad leedahay waan tooganayaa, dhiiggiisu ma kuu xalaal baa mase waa kuu kaa xaaraan?
Insha Allah billahi kariim abti. Wuxuu doono ahaado, wuxuu doono ahaado. Aniga mowqif, war aniga mowqif may weydiisay.
Mee horta jugde.
Horta wax may weydiisay, su'aal may weydiisay.
Iga jugde dee abti, su'aalaha iga jug horta.
Yuyuudaa gurnaa. Aniga su'aal baad i weydiisay, waxaad tiri maxaad ku samayn lahaa? Aniga waan toogan lahaa bis. Su'aasha waan jawaab.
Dee waayahay. Eeg, maya, dhegeyso, waad iiga jawaabtay, laakiin dhiiggiisu qof islaama soo ma tiid, ma kuu xalaal baa mase waa kuu xaaraan? Taana iga jawaab.
Aniga dhiigga kaasoo kale way xalaal. Ilaahay wuxuu ku yidhi shantaada sharci qofku kaa qaban waayo, shantaada gacmoodba kaa qabta. Dabcasar maalin kasta hariya habeen dowladayda ayuu hariya habeen caaya, maalin kasta wuu caaya, cidna kama qabsato. Waa dameer dameer dhale weeye Dabcasar, waa fadare.
Dee abti, maya.
Wallah.
Soomaali dhan buu caayaaye, Soomaali dhan buu caayaa, adigu iska dhex.
Soomaalida kale maxaa iga galay? Ani Soomaalida kale maxaa iga galay? Soomaali oo dhan, Soomaalida kale daabta maxaa iga galay aniga? Maxaa kuwa kale iga galay? Aniga taydan ka hadlaya daabti.
Okay, taana ka Okay, kuma diidani, kuma diidani, kuma diidani, kuma diidani, laakiin waan tooganayaa haadhade taati macnihii waa adiga iyo garaad xumadaada, laakiin ma aha Muuse Bixi.
Insha Allah, abti, no time kale. Aniga dee may eeg, Soomaali baad noqotay abti. Soomaaliga, qofka Soomaaliga fikirkiisa qofkaa la yaabin. Adigu fikirkaaga imiga maxaa kula adigu abti maxaad aaminsantahay dee mustaqbalka bal inaad noqotid? Soo wuxuun dee heer soo maa dee haddaan ku dhaho waar ma gaadhaysid, ka warran iyo waxa.
Aaminaadda wax ka weyn baa jira.
Aaminsanay. Anigu su'aal baad i weydiisay, Dabcasar anigu waan toogan lahaa, waa bes wataa dee su'aashaada.
Okay, waan ku ogolahay.
Aad baan abti ku salaamaya, insha Allah the next time kale.
Abti, waayo, mid baan kuu sheegaya laakiin. Abti, mid baan kuu sheegaya.
Haya.
Eeg, waxaan anigu aaminsanahay iyo waxaad adigu aaminsan tahay mid baa ka weyn, mid baa ka weyn, mid baa ka weyn.
Haye.
Ta ka weyn waa islaamnimada. Islaamnimadu kuuma
Islaamnimada waa dee waa ta ka weyn, waa run.
Dee anu taan kaala hadlaya waa taa. Anigu waxaan aaminsanahay Dabacaseer haddaan iminka anigu aan madaxweynaha ahay, waxaan ku samayn lahaa anaa fikirkayga ka keenaya, soo maa?
Oo Dabcasar marka adigu islaam baad u taqaanaa, ninkan dee soo dhex fadhiisto dee Facebook odhanaya dumarow siilka saliid iskaga shuba, dee raggoona dee guska saliidda iskaga shuba. Waxay wadaadka sheegaysa waa nooc.
Taa adigu haddaad ku dambaabaysa adigu ku taallaa, laakiin anigu kuma dambaabayo.
Waxay wadaadka ka sheegaysaa waa qof waxaa ku hadlaya wey dadka fasahaad iyo dhaqan xumo dee ummadda Soomaaliyeed dee kula dhex jira weeye. Ummadda Soomaaliyeed dee wuxuu kula jira dhaqan xumo in la iska qabto weeye.
Abti, aad baan kuu salaamaya. Calaa kulli xaal time ma hayo, payment maan daabtilaya, waa ku salaamaya insha Allah. Time kale abti doodan dood ka qurux badan baynu samaynayna insha Allah.
Okay,
waana isku gura abti, ama isku ogolaano.
Okay, aad baad u mahadsantahay adigana, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dadka ayna daawanayana wixii qalad inoogu tegayna waan ka raali gelinaya, ma garan?
Wixii qalad inaga tegay Ilaahay aynaga caafiyo insha Allah. Dood kale baan kugu macsuumaya, taga qurux badan baan si fiican uga wada hadli doonaa. Time abti day siin doonaa insha Allah abti.
Okay, adigana mid yaroo dardaaran abti kusii dhiibayaayo.
Soo dhib.
Waxa weeye meesha markay bini'aadan dad dhan oo ku daawanayaan ee aad qabiil aad taagtood caydo, dee waa lagu jawaabayaa ama mid life kale ka soo qayliya.
Abti, anigaa diyaar u aba in la ii jawaabo, anaa diyaar abti u ah, ilaanba dad baan u jawaabaya. Anigaa diyaar u ah in la ii jawaabo oo aniga qudhayda wax la ifahansiiyo. Anaa diyaar abti u ah, diyaar abti. Anu nin xanaaqa diyaar abti mayi, ma xanaaqayo. Aad baad abti mahadsanta. Hey abti, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Ballanteenu waxa weeye Cabdilqaadir Janan Ooge inaanu soo dhaweyno ninka mujaahidka ee suldaanka. Sawiradiisa Facebook ala wada saarta red now ilayo kuwa dee dabca sar leh ala soo daayo, ala soo daayo, annagana keena aan duushanno Facebook iminka weynaan saarano. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Abtigay, abti, aadna aad baan ku salaamaya abti.
Aad baan ku
Maalin fiicanta dhammaantiin.